Ku dhufay ugaasoo sheekadeedii weeye, waa teedii iyada ku dhacday, sheeko aada u xanuun badan. Laba Muuse xaalado kusoo jeexjeexeen ilaa iyo imaanshaheedii Jarmal, ilaa iyo Muusaha ay hadda xidhiidh kala leedahay habeen meyno caawo ilaa ya ee ilaa sed ka sheekay baynu odhanaynaa marka.
Baan tagnay arooska. Marka ina qurbaha ka yimi, Allah u naxariisto, ninkaas uu dhintay, ina qurbaha ka yimid dib uu ahaa. Marka markii sawirada la gelgelayay ayaan carooska iyo sawira la galgalayo. Adigu inankii wuu tegay, caajiladii buu qaatay, maaragtay, loogu duubay. Caajiladii markuu qaatay uu qurbihii uu ku noqday wadanku ka yimiday ayaa waxaa dhacday inan isaga saxaabi saaxiib yihiin ay wada shaqeeyaan ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Warniyahow, taayar baan ka helay, waa aniga garo." Markaasuu ku yidhi, "Ma taayar baad ka heshay?" Haa. Oo ma garanaysa miyaa heblaaye hebel baa dhashay wale gabadh ay habaryar ay gabadh habaryarteedan haddaba asxaabnaha iska daa, waan helay taayare. Gabadhii habaryarteed wuu soo wacay. Markuu soo wacay waxaa dhacday wuxuu ku yidhi, "Ii waran, ma fiicanta, see tahay heblaayoy, ka war xaalada?" Magacii iga soo baxsan gaaray. "Heblaayoy, ka war xaaladaha? Maasha Allah, waan wanaagsanahay. Waxaan rabaa ugaaso." "Ma ugaaso doonaysaa?" Haa, anaa kuu soo qaban. Habartii soo wacnaa, haba ii waraseed, ma fiicanta, kheer haba, ninkaasaan ku doonaya. Ninkee baan ku naada midiisa loosinaya, haba iga daa. Marka habartii waa isleegnahay annaga ee dad isku asxaaba baan nahay. Maxaan kusaan ku uri hadda mid isloosinayaa mise tiri, habarar walaahi bila waa inaan isku fiicannahay, asxaab baan nahay, muddaan isnaqaanaa, maaragtay, habar la hadal, aniga iga reeb. Markaasaan ku uri, haddaan doono waan caayi, soo maaha? Markaan kaa reebo waxaan doonaan kula hadlaya. Maya de ha caayin, cay ceeb wey cayduye. Laakiin de haddaad doonto waa ku odhan kartaa xiriir baan lahay, haddaad doonto waa ku odhan kartaa kaama helin. Waayahay, lambarkayga soo siisay, waa kala socday. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, wala ma fiican tahay, khayr, maasha Allah, waa wanaagsana. Markaasuu igu yidhi, caawa waxbaad soo xasuusinaysaan be. Markaasaa wuxuu igu yidhi, koley waa laga kaa sheegay waan malanaya. Haa, waan ku fahansanahay baan ku yidhi markaas.
Ku soco, ku soco, ha eegin commentiga. Shaashadda idinku garaaca, sheertana gacmuhu iyo idin daalin. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Ceeb lay soo qabso walaalo. Oo soo qabsado xaggan sare kaalayo meesha dhaxan baan haysay agteeda iska soo fadhfadhiista. Day dhacday ilaahay amarkiis. Soo noqo ogaaso.
Halkii sidii baan ula cabaar la hadlay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, aniga runta makuu sheegaa? Haa. Aniga jacayl bay hayaa, yacni nin baa iga tegey aan jeclahay, ina mana soo noqonayo, inaa is iloosiyana waa rabaa. Marka adiga marka been inaan kuu sheego ma rabi. Marka habarartayna maxaan ku dhahdaa, dee way ii kaa sheegtay, laakiin inaan runta kuu sheego, xaqiiqada kuu sheego, waxa weeye waa qasab. Wuxuu yidhi, haddaan ku iloosiiyo ka waran? Waxaan ku yidhi, ima iloosiin kartid. Wuxuu igu yidhi, adigu haddaan ku iloosiiyo oo ay dhacdo ka waran? Waxaan
Uma Ayuub kaamarada xidho walaalo.
Cabdiqaadir aroos buu ku jiraa. Deetana haddaan ku iloosiiyo ay dhacdo ka waran? Waxaan ku idhi, walaahi ma garanayo, dee way dhici kartaa inaad iloosiiso, laakiin anigu ma garanayo inaan iloobi doono. Laakiinse dee ninkaas ma soo noqonayo, rajo ma kaleda may, rajo kama lihi, laakiin inaan ilaawan diyaar u ahay. Aniga waqti isii, intayn leeg 2 bilood keliyaata isii. Waayah baan ku idhi. Markuu dhowr habeen ila soo hadhadlay ayuu maalinta dambe igu yiri, waxaad samaysaa layn miyuudi ku jira friya guriga? May baan ku yiri. Wuxuu ii soo diray marka lacag $150. Wuxuu igu yiri, layn soo gasho. Aduu laynkii ma soo gelinina, lacagtii baan cuna, waxyaalo kalen ku iibsadayo. Hadhow baan ku yiri, laynkii ma soo gashatay? Markaasaan ku yiri, way soo socdaa, way soo wadaa.
Ugaaso Dhuuni soo qora. Waay.
Way soo wadaa. Yacni ani markaas laynka waxaan u rabin, labadan bilood baan rabaa inaan ka beerdirayo ama aan ka khasaariyo. Deetana waxaa dhacday markaa anigu ma ka helin, ma doonin markaas. Waxaa dhacday haddana bishu markay dhamaatayba haddana lacag kale ii soo diray.
Adigu akhiiran waxa dhacday waan soo gashtay laynkii.
Waay.
Markuu bil iyo badh ila hadlayey oo maaragtay aan bil iyo badh isla hadlinay, tumaatig ahaan baaban isku bedelayba.
Haa.
Waayo lacagaan caadi ahayn buu marka ay soo dirdirayay waxaan soo iibso. Horta waa idiin soo sheeko dhaafay, lacag buu ii soo diray bisha, haddana laynkii markaan soo xidhay ayuu lacag ii soo diray. Lacagtii markaa tii hore gabadh aan maaragtay markaa saaxiib nahay baa nala joogtay guriga oo xaafad kale nooga soo wareegtay, qaraabana aan nahay.
Waay.
Gabadhaan ku marmarsiyoonaya, waayo aniga lacagna layma siiyo dee lacag intaa leego doolar koto ma arag weligay doolar inaa ku ararka mooyaane.
Waay.
Aniga lacagaan iska leeyo $50 dhan amba $10 dhan ma aan arag.
Waay. Waay.
Deetana lacagtii bishii markii haddana dhamaatay buu lacag ii soo diray.
Waay.
Lacagtii baan meel baan dhigay. Bishii dambe haddana lacag ii soo diray. Markaasaan ku uri alhaa lamaya.
Waay.
Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Aan ku lacag dambe aniga ha ii soo dirin. Tii hore bishii hore way taalaa, tanna way taalaa.
Mhm. Mhm.
Mid kalena waxaad leedahay waan soo dirayaa mana qaadanayo, lacagtaada cesho, lacag dambena ha ii soo dirin.
Waay.
Waayo meel aan geeyo ma hayo.
Mhm.
Caruurteeda xataa haddaan wax u iibiyo xaggaad ka keentay baa lay odhanayaa. Ani markaa waxaan u haystaa gabadha lacag loo soo diro gabadh fiican inaysan ahayn oo la caayayo.
Adkaat. Waay.
Thank you, sheeg walaalkay. Gabadh fiican inaysan ahayn baan u haystaa oo la caayayo markaas gabadha.
Waay. Waay.
Markaasuu ninkiiba waxaan ku uri masaas ahaa haye waaye markay kaa dhamaataan kuu soo dirayaa, iskana raalli ahow ee lacagtaadana yaryarayso qarqarso, maaragtay dhar iyo waxaa u baahan tahay baa la soo siistaa. Qiyaastii wuxuu iga weyn yahay markaa ninkaasi 12 sano 13 sano meelahaas.
Waay.
Adigu inankii waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay. Habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday, waxaan sameeyey gabadh baa umushay marka habartay aayaday ah, aayaday abtiya baa umushay.
Haye. Haye.
Gabadhii markay umushay baa alaab iyo waxbaa la igu dirayo, lacagtii bar baan u dhexgeliyayo, qofkii wixii diraba waxbaan u soo iibiya u soo dhexgeliyaa si lacagtan iga dhammaato.
Waay. Waay.
Adigu gabadhii baan waxyaalo kale u soo iibiyayo, hooyadii baa fahantay. Nayaab may ku tiri lacagta xagaad ka keenta?
Haye. Haye.
Markaasaan ku iri meel kama keenina waan soo amaahda.
Waay.
Islaantaan ka soo iibiyey baan intaan orday ku iri eedoy alaabtaan kaa iibiyey intaasaad igu leedahay lacag oo iga amaahatay dheh wayna ii keenaysaa.
Waay.
Ha isheegin baa ku lacag baan aan leeyahay baan wax ku iibiyey, laakiin lacagtan nin baa ii soo diray, runtaa u sheegay.
Mhm.
Ninba waxaan is haddaan runta aadan u sheegin islaantan waxay yacni way waxay odhanaysaa waa tuuga dareerkoodii bay soo xadda.
Waay. Haa. Haa.
Islaantii bay hooyaday u tagtayoo hooyaday markay islaanta hooyaday islaan yaro kulul bay ahayd oo dab iyo naara. Markay u tagtay bay tiri maday alaabtan kaa soo amaahatay?
Haye.
Markaasay tiri haa. Markaasay tiri oo gabadh yaroo maaragtay maxaad sababtaad u amahaysay maxay taa? Naa way noo keentaa waa gabadh yaroo fariidee daa bay tiri.
Haye.
Daa gabadha daa.
Haye. Haye.
Adigu islaantii bay ka socday adaa og meeshaad ka keenisay, hadday keeni weyda xataa waa u cafi daa.
Haye.
Hadha way hooyaday way iska degtay oo iska soo baxnayo anoo saa u gargariiraya dee ayaan guriga imaan waxaan is leeyahay waa lagu dilayaa maantaad baada unbaa laygu yiri naagtan bay tiri dee waa naag weyn bay noqotayoo Islaam bay noqotayoo sida loo aaminsan yahay maba malin kartidba.
Haye. Haa. Waay. Mhm. Waay.
Iyo korisna waan hayo islaamahoo dhan waa isnaqaanay moogta.
Waay.
Deetana adigu halkii baan ninkii isku baranay, halkii baan maaragtay adigu akhiiran maxaan ku dhahdaa Faadumoy wuu i jeclaaday anna waan jeclaaday.
Haa. Haa. Waay.
Magac buu iila baxay, ma rabo inaan magacaa sheego.
Waay.
Magacaan sheegay waaba sheegaya ama haddaan qisadeydaba ka sheekeynay magac maxaan u qarinayaa?
Waay.
Magac buu iila baxay, wuxuu iila baxay Cadceedda.
Waay.
Ilaa oo ya astur rabbi wadi aragta kowdhe.
Waay.
Waxaa dhacday fariido waxaa dhacday adduunka wallaahi siduu ii jeclaaday huno adduunka siduu ii jeclaaday yacni qof dambe oo ii jeclaanayaa ismalihi wuu jiraa markaas.
Mhm.
Jacaylka isagaa iga keensaday, jacaylku i baray maxay tahay buu i baray. Nin aad u mas'uula buu ahaa, nin aad maaragtay salaada u jecel buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Waay. Waay.
Waay.
Nin yacni haddii xaggiisa aan laga soo maro, xagga xaaskiisa haddii laga soo maro, yacni aad u neceb buu ahaa.
Mhm. Waay.
Oo waxaan kuri weligii allihii aan qof kuu maqlayn, weligii allihii haddii dhankaaga lagaa soo iskii hadduu kugu kaco unba maaragtay kugu kici karaa, laakiin dhankiisa cid kaa soo mari kartaa ma jirto.
Haa. Waay.
Muddaan wada sheekaysananay, nin dabeecad adag buu horta ahaa oo haddii ma garanaysaayay u cadhoodo aan hore u soo noqon, laakiin aniga waxaan ahaa gabadh aad u dabeecad fiican oo hadduu hadeer cadhoodo oo haddaanan ka daba tegin ma soo noqonayo.
Haa.
Laakiin maxaan samayn jiray?
Waay.
Hadduu caawa cadhoodo, beritolo waagu baryo aroortii anaa wici jiray
Waay.
oo raali gelin jiray, ama isagu ha gardarnaado amba anigu aan gardarnaado.
Waa sax.
Marleyba ta raali gelisa aniga ayay ahayd.
Waay.
Okay, waxaa dhacday xaaladdu markii halkaa marisay, waxaana soo dhex galay markii ay jacaylku noogu darnaa, waxaana soo dhex galay maxaan ku dhahdaa, xoogay khilaaf baana soo dhex galay. Mar kasta oo maaragtay jacaylku bato, khilaaf iyo maaragtay iyo isku dhac badan baa yimaada.
Waay.
Inta aan maaragtay guri la wada imaanin amba in la isguursanin.
Aada weyn.
Adigu waxaa dhacday khilaaf baa nagu kala dhex yimi muddo dhowr bilooda baan kala maqnayn. Aniga moobilkaygii baa iga xumaaday, moobil kale nambar kalaan qaatay, lambarkiisa wuu iga baxay.
Mhm. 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 Mhm.
Xaafadayadii markii maaragtay xoog baan waxaan dareemay jacayl aan caadi ahayn baan dareemay.
Mhm.
Reerkayagii iyo gurigayagii iyo caruurtayadii waan dhibsaday markaa.
Waay.
Iskuulkii baan ka baxay oo wax kasta inta la sameeyeyba iskuulkii laygu taag heli waayey.
Hurda ima hayse, waxaan rabaa inay guurka gaadhsiiso military iyo boolis iyo xaggaasaan sugaya. Waay, ku soco.
Waxaa dhacday gurigeygii waxaa laygu taag waayey, waxbarashadii baan sidii kaga baxay, wax kasta waan diiday, wax kasta adigu ciladeedii waa la saari waayey. Marka xaafadeedii waan ka baxsaday.
Waay. Hay.
Waan baxsaday, waxaan tegey gobolkii anigu markaa aan ka soo jeeday, reer aabahay ama reer adeerkay.
Ha.
Aabahay xaafadiisii baan tegey, aabahay baa isoo dhaweeyey.
Hay.
Markaa hooya iga daba timi, waxay tiri naagtan waxbarashadii way diiday, sababtay u soo baxsatay. Waxaan ku iri aaba, waxaan kuu sheegaa haa, haddaadan maanta aadan idifaacin, adaan ku rabaa inaa ila joogtid, haddaadan iga reebin hooyaday oo aadan idifaacin nolosheeda inta ka dhiman mar dambe kumana imanayo, aabana makaa dhiganayo aniga.
Mm. Mm. Ha. Waay.
Meeshaas ma rabi, halkanaan rabaa inaan joogo.
Mhm.
Marka reerkaygu ima fahansana dhibaatada haysata, marka ma garan karaan.
Aha. Waay.
Marka ninkaasaan aad u jecelahay, ninkaasina go'aan buu qaatay, aniguna ma rabi inaan baryo.
Waay.
Waa intaa.
Jeego wataan sugaya aniguba. Waay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkii baan maxaan ku dhahdaa aan tegay. Aaba wuxuu yidhi iska daa gabadhan, marka ay rabto inay kuu timaado anaa kuu soo diray, imika ma rabto inay ku raacdo.
Waay.
Hooyaday bartaasay martay, way iska soo tagtay. Halkii baan aabahay la joogay muddo 6 bilood ah ayuu marba qof isoo weydiinayay, aniguna lambarkii waan bedeshay.
Ha. Hay. Hay.
Cid ma garanaysaayey meeshii aan ku soo koray aan ka imaaday gobolkii kale, cid yacni markaa lambar iga haysaa ma jirto.
Hay.
Waxaa dhacday Facebook ma lihi.
Hay.
Facebooka gabaygayguba bar dhoweed baan samaysta.
Waay.
Deetana waxaa dhacday waan soo orday aniga oo maaragtay inamo markaa footo haysta baan iskala asxaab la noqday.
Hay.
Inamadaasaan maalintii iskala fadhiistaa, iskala qosqoslaa, iskala xaraabaystaa.
Hay.
Habeenkii sariirteeda markaan imaadana maaragtay waan ka fikiraa, isaga unbay hor yimaadaa.
Waay.
Welina ogow ninkaas ismaanu arag, weli intaan iska hornimi ismaanan arag.
Hay.
Waxaa dhacday waan soo orday, adigu inanku siduu ii raadraadinaya ii raadraadinaya wuu isoo helay, nambarkaygu soo wacay.
Hay. Hay. Jacaylkii markaa miyuu kaa ba'ay?
Igama bi'in maye, ninba lama sheekaysan, waan awoodi waaya inaan nin la sheekaysto.
Haa. Waay.
Deetana wuu isoo raadraadiyey, gabadh baa ila soo hadashay, inan Najax la yidhaahda ila soo hadashay.
Hay. Hay.
Waxay ku tiri Ugaas walaal ii warseeta, ma fiican tahay haboosee tahay? Waan fiicanay, haba iigu beegnayd.
Waxay igu tiri haboy oo ninkeedu markaa qurbaha joogo, ay ninkeeda wada shaqeeyaan, uu sheekada uga sheekeeyey in maaragtay xaaladahayagii oo dhan.
Ha.
Waxay tiri gabadhii buu ku yiri, gabadhaa ma garanaysaa? Haa bay tiri. Ma raadin kartaa? Haa bay tiri. Hooyada intay wacday nambarka iga soo qaadatay way la soo hadashay. Waxay tiri, habareere, nin caynkaa iyo caynkaasi ma jira? Haa baan ku idhi. Habareere, siduu kuu baafinay ma malayn kartid. Habeenkii intuu ila soo hadlo oo odaygaygu iigu dhiibo, siduu kuu jecel yahay ma malayn kartid. Wuuna ku raadinayay ninkaa. Wallaahi miyuu jecel yahay? Naa run ii sheeg, ma i rabaa? Ha i rabaayaa.
Haye.
Adduunka siduu kuu jecel yahay wuu ooyaa.
Adkaat.
Nambarkiisa ii soo dir.
Haye.
Nambarkiisa bay soo dirtay, qalalalab, anaaba wacay.
Adkaat. Waay.
Markaasaan ku yidhi halow. Markaasuu yidhi cadceedda. Allaa, waan ooyey markaa.
Haye.
Markaan cabaar ooyey buu igu yidhi, amso xaggan kaala soo hadlaa meel line aan ku line waan raadinayaa guri inamo inaad ilmaadeeraday ah oo adeerkay aabaha la dhashay, maxaan ku dhahdaa, ay degan yihiin oo reerka usaantiyo degan yihiin reerkoo dhanba ayaan u tegay.
Haye. Haye.
Inan inadeertee baan ku yidhi, inaadeer ii wara, kheer ma fiicantay? Line free ma idiin xidhan yahay? Haa. Nambarkiisa ii qor.
Haye.
Nambarkii baan u qoray, dharag, markiiba wuu iga soo wacay. Habeenkii dhalkii waan wada sheekaysanay, wada sheekaysanay, wada sheekaysanay, wada sheekaysanay.
Waay.
Markaan wada sheekaysanay wuxuu igu yidhi, waan imaanayaa, waxaad samaysaa noqo, gurigaagii tag, laynku kuugu xidhnaa, lacag buu ii soo diray, wax kasta way inoo hagaagayaan, waana ku gursanayaa.
Haye. Mhm. Waay.
Waayahay baan ku yidhi. Wuu soo cararay, waan soo tegey, lacag buu ii soo diray, soo shumigaraystay, waan soo tegey xaafadaydii baan kusoo noqday.
Mhm.
Aabbahay waxaan ku dhahay waan tegay, ayadii iyo hooyaday baan rabaa.
Mhm.
Waayahay buu igu yidhi aabe, maca salaama. Sidii baan kusoo tegey, gurigayga waan kusoo noqday.
Mhm.
Markaas reerkayagu xorriyad xorriyad baan dareemayayo, faraha iga qaadeen oo waxay yidhaahdeen gabadhan way naga tegaysaa, maxaan ku dhahdaa, iyaan la maagin, ha la daayo, ha loo dejiyo.
Mhm. Aada weyn. Mhm. Okay.
Sidii baa laygu daayey. Iskuulkana sidii baan kaga baxay, secondary form two waan markaa ahaa. Isagana sidii baan kaga baxay, dib uguma noqonin. Markaa waxaa dhacday halkii anoo jooga oo soo hadla ayuu yimaaday markaa.
Waay. Waay.
Horta waan idin soo sheeko dhaafay, imika adkaanaysaa. Intuusan imaan ayuu habeen message dheer ii soo qoray markuu soo socday.
Adkaat. Adkaat. Waay.
Messageka ma akhriyay: ii wara, seetay, ma fiicantay, ka wara xaaladaha, anigu waan ku jeclay, adduunkan kugu jeclay, adna way jeceshahay, waan ogahay, balaa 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 balaa. Waxaan ku iri, laakiin hal wax oo nolosheedii aan kaa qariyay ayaa jira.
Waay. Xaas baan leeyahay. Muxuu noqonayaa? Soo sheega.
Markaasaan ku iri, maxaa iga qarinaysaa? Markaasuu yidhi, waa muhiim inaan kuu sheego, anigu ugaasoy xaas baan leeyahay.
Adkaate. Waay.
Aniguna xaas baan leedahay? Haa, wallaahi dhe, wallaahi. Aan yar baan telefoonkii u dhigay.
Mhm.
Waan niyad jabay, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Sidee marka yacni waxaan ka ooyayaa inuu xaas leeyahay kama ooyay, waxaan ka ooyayaa ninka sidaan u jecelahay aan oga maarmaynin. Waxaaban aaminay haddaan waayo inaana ka maarmayninba.
Waay. Waxaad kasii ooyeysaa markaa habeenkaa lagula qaybsanayo ee kama ooyeysid calashaan xaas buu leeyahay uu kuu qari.
Adigu wuuna soo Mayana, haddii uu xaas leeyahay, haddaan daayo, iskaba daayo, delanimo qabee aan ka haro.
Hee. Haa. Haa.
Yacni kama maarmayo, waan jeclahay ninkii, isagii baa marna kaba maarmay baan aaminsanahay oo waan jeclahay baan aaminsanahay.
Waay. Waay. Waay.
Deetana waxaa dhacday adigu wuu yimaaday. Markuu yimaaday moobilkayga baan markaa maalintii jajabiyey. Moobilkaas isaga markaa ii soo dhiibay.
Mhm.
Moobilo magac lahaa bay ahaayeenoo beri
Ah.
Allah magac bay lahaayeen, moobilo mar lagu daatay bay ahaayeenoo. Moobilkii baan jajabiyey. Sawiradiisii oo dhan baan jeexjeexay, waxyaalo ii soo dhiibay oo dhan baan jeexjeexay. Markaan jeexjeexay wax kasta, emailadiisi wuxuu iisoo dirayay, nambaradiisi, wixiiba, moobilkiina waan jajabiyey.
Ah.
Ayadii baa moobil anoo bilaa moobil ay aragtay meelaha indhaha taagtaagayo, xabad yaroo moobil oo neeca bay iisoo iibisay. Moobil kale anoo haysto simikaarkayga iska soo gashtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah telefoon bay soo wacay.
Mhm. Haye.
Dhalalalaw, telefoon dalka gudihiisa ah oo Telesom.
Waa.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Markaan codkiisa kartay waan ku damiyey.
Waa.
Markaan ku damiyey waxaa dhacday tii yarayd markaa wuxuu la soo hadlay habaryartay Blackberry haa wakaa, wallahi bilaah kheer Allah ku siiya.
Haye.
Tii yarayday Motorola maa Blackberry buu ahaa. Tii yarayday habaryartay uu la soo hadli jiray baa wuxuu yiri waxaa samaysaa waa isku yar dhacsanahay, iila soo hadal.
Haye.
Markaas adigu kama maarmo. Markaan arkay inuu i raadraadinayo waxaan idhi yeelkadiisa naagna ha lahaade mardaabaadan ka maarmaynin ninkii magaaladana uu joogo. Horta marka laigu yiri magaaladuu joogaa ayaan gurigayga dhexdiisa xataa istaagi kari waayey, ilaa lug ilaa gacan saasaan u gariirayaa.
Haye.
Markaasaan isiri iska daa hadduu doono maaragtay naagtiisi wixiisa. Markaa go'aan baan qaatay inaan macalin naagtiis aan ku raaco. Gabadhii bay la soo hadashay, way la soo
Adkaatay. Ugaasa waxay daba ordaysaa warda Xaashi ninkeed. Waay.
Haa. Gabadhii bay la soo hadashay, waxay ku tiri habaryarey hadduu nin naag leeyahay maxaa kaa gala, wuu ku rabaa, wuu ku jecel yahay, waa kan waa kan waa kan. Waxaan ku iri habaryarey laakiinse markuu jacaylka igu abuuray muxuu naagtiisa igu sheegay? Intaanan jeclaanin muxuu naagtiisa iigu sheegi waayey? Go'aan baan gaadhi lahaa, wuu ikhiyaamay. Laakiin maanta habar run ma kuu sheegaa?
Waay.
Hay wallaahi ma ka maarmi baan idhi.
Waay.
Waayahay bay igu tiri, waan la heshiiyey, adigu wuu ila soo hadlay, waan la hadlay. Waa kaygu yidhi hoteelka hebel ayaan joogaa igu kaala. Aan ku iri yaa.
Waay.
Anigu ma ragga hoteelada ugu tagaa baa lagugu yidhi ugaasa ma ragga hoteelada ugu tagtay? War noo dhig telefoonka saqajaan baaba tahay. Oo ku damiyey noloshay dambe nin baa igu yidhi hotel igu kaala.
Haye.
Waaba naxayba.
Waay. Waay.
Markii aan maaragtay aan naxay ee uu saa igu yidhi baan haddana wuu yidhi walaalay si khaldan bay u fahantay, bal adigu soo raac oo hoteelka dee anigu qolkayga igu kaalima lihiye. Waata igu tirnaa habarare horta maxaa kugu dhacay, macruur baa taha dee hoteelka igu kaale waa maxay? Anigu ma naagaha nimanka hoteelka ugu tagaanahay habarere? Dadku waxay bay moodayaan naagaha xunxune, ma waalantahay adi?
Waay.
Markaasay tiri anaa ku raacaya. Haa haddaad raacaysid baan ku nala fadhiisanaysid waa axsan. Waan tagnay habarartay baa halkaas oo kale soo fadhiisatay hoteelkii xaggaasuu u soo degay.
Waay.
Waan wada sheeksheekaysanay laba wejigiisa kor waan u eegi waaya nag.
Haye.
Habeenkii anaan ninkaas aan jeclahay anaan wejigiisa arag baan soo noqda.
Waay.
Sawirkiisa mooyaane.
Waay.
Waxaa dhacday markaa anaan wejigiisa arag baan soo noqday, waa iska soo noqday. Adigu waxaa dhacday berigaas markaa markii ugu horreysay aan is aragna bay ahayd. Wuxuu igu yiri waqti badan ma haysto, imika waan noqonayaa, hal bil kaliyaan joogayaa, waxaad samaysaa marka aan noqdo meherkeenu dhacayaa, soo noqodka labaadna anoo ninkaagii ayaan adna aad xaaskayga tahay ayaan rabaa inaan soo noqdo ilaa 6 bilood oo dambe.
Waay.
Haye baan ku idhi. Adigu moobil uu ii waday iyo alaabtuu ii waday iyo kareemo iyo cadaro iyo hadiyadii wixii ii waday buu isoo siiyey. Sidii baan ku heshiinay. Uu noqday. Markuu noqday kadib ayaa la igu yidhi meherkaaga daba diyaar garow.
Haye.
Meher imisaa qabsanaysaa? Intaasaan qabsanayaa. Wakaa aabe maxaan ku rahdaa maadaama reer abti aan la joogay aan laba sooryeelay aan ahaa aabe meherka xagga aabuu ka dhacay oo xagga aabana lacag iyo sooryadii iyo waxaasoo dhan baa loo diray. Xaggan anigu aan joogana iyo reer abtina waa loo soo diray marka.
Waay.
Halkiibu meherka ku dhacay.
Waay.
Meherkii markuu dhacay oo haddaba waan u qaadan waayey. Qol madow intaan galay Allah hadeer miyaa lay mehersan? Anaa isla hadlaya. Allah hadeer miyaa lay meheriyey? Allah hadeer waa mehersan. Hayaay. War waa lay mehersaday. Allah hadeer waa lay qabaa. Allah bismillaahi raxmaan raxiim. Beritoole markaa magaalada baxo soo lagu odhanayo waa lagu qabaa. Hoogayoba. Waxaan idhi niyadda waxay iga soo dhacday haddaa wax kasta lagu amaahinaya islaamaha yar wax kasta ku amaahinaya naagaha waaweyn wax amaada waan jeclaa moogta.
Waay.
Deetana waxaa dhacday meherkayga waa sidii ku dhacay. Adigu markuu meherkii dhacay
Imise markaa wada socoteen sanad qiyaastii aduu xidhiidhka lahayde?
Adigu sanad iyo haa iyo bilo unbuu ahaa. Adigu sanad iyo 3 bilood, sanad iyo 2 bilood qiyaastii.
Haa, waa 17 weeyaan. Imse jir bay soo weydiinay kalkuleetarka marku daba wadnaa. Toddobiyo toban bay ku guursatay.
Haa.
Ku soco.
Haa, sanad buu ahaa, sanad.
Waay.
Deetana waxaa dhacday markaa adigu markuu dhowr bilood haddana sii maqnaa ayaa arooskii wixii baan ka wada hadalnay. Arooskii wixii markaan ka wada hadalnay, waxaa markaa adduunka waxaan u jecelahay magaalo la yidhaahdo Addis Ababa ee wadanka Etoobiyan adduunka ugu jecelaha oo aan muddo badan in badan joogay.
Waay. Waay.
Marka riyadaydu waxay tahay Addis Ababa inaan mardego.
Haye.
Markaa waxaa dhacday halkii anuu iska jooga oo aysan iga qasnayn oo biil qaata oo gabadh la qabo oo marwe aan ahayo.
Haa. Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku yidhi sida laguu qiimanaya laguu qadarinayo wadankii marka weliba nin qurbaha jira ku qaba moogta aadan malaynaynin.
Aada wey, aada wey.
Ayaa waxaa dhacday ayuu yidhi waan imaanayaa waka waka waka. Markaasaan ku idhi xabi Addis Ababa ka waran haddaan ku aqalgallo?
Haye.
Markaasuu yidhi Addis Ababa haddaa rabti inaan ku aqalgallo arooskaad iska daynaysaa. Ma ma Addis Ababii aroos baan kala doorta?
Waay.
Haa, Addis Ababaan doorta.
Haye.
Ka aroos la yidhaahdo kamaba hela baan ku maba rabiba.
Haye.
Adduunka safarkaan u jecelaha.
Waay.
Addis Ababaan sidii ku tegey.
Ha, may hambalyo hambalyo saanaan u hambalyayna hambalyo soo qora gabadha. Waay, waa la guursaday. Arooskiina way diiday. Waay.
Addis Ababaan sidii ku tegey diyaarad.
Iminka Addis Ababaynu tegaynaayo sariirta wareegtay aaga ay naga raadiyo. Waay, ku soco.
Haa, waxaa dhacday markaa Addis Ababaan diyaar garoobay, reerkayga waan u sheegay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa dhacday markaa reerkayga markaan u sheegay oo aan maxaan ku idhaahdaa aan ku yidhi xaggaasaan tegayaa.
Haa.
Ayeydii waxa adigu waxaa la iisii xirxiriyey wixii baa la iisii xiray, waa la kaxeeyey Addis Ababa layga soo noqday.
Waay.
Addis Ababa gurigii ma garanaysaa reer isaga markaa isku reer qansax yihiin ayaa guri iisii hagaajiyey.
Haa.
Gurigii markay iisii hagaajiyeen oo gurigii maxaan ku dhahdaa shaashadu way taagantahay asxaabe. Ay guriga la iisii hagaajiyey adi gurigii wixii ka dhidhinayo dhan wixii baan hagaajistay. Meelaha 3 wiig baan ka sii horeeyey.
Haye.
3 wiig kadib 9kii habeenimo ayuu wuxuu ka soo degayay airportka Addis Ababa. Ina marsha airportka ninkii ka doonanaye.
Waay.
Waxaa dhacday markaa inan inadeerkiisa baa jiray oo uu ku yiri soo kaxee soonasaaye wax iga fulaysan de ayeeyo koris baan ahay, ayeeyada saa u daba orodo weligeyba keligay meel layguma sii dayn.
Waay.
Kaxee buu ku yiri yo soo kaxeeyo wakaasoo xilligaasaan ku soo beegana adigu sidaan saf ugu jirnay buu ila soo hadlay. Wuxuu yiri airportka dhexdiisa igala soo hadlay, wuxuu yiri waan joogaa ee waxaad samaysaa waan soo baxayaa iska jooga banaankiina, safku aad buu u dheeraa markaa halkaas.
Waay. Airportkii baan taagannahay ubaxyaynu wadnaa dumaashadaynu soo dhaweynayna.
Airportka gabadh ubax Ubax baan wadaa inankaasaa ubax weliba xataa ubax anigu ma soo iibin.
Waay. Waay.
Adduunyada gabadh aan abaal ugu hayo oo maxaan ku dhahdaa hadda reer Norweya oo Baarlin la yidhaahdo ayaa waxay igu tiri anoo casarkiiba guriga saa iskaga dhex fadhiya oo naxdinta oo indhaha saa u taagtaagay bay igu tiri oo miyaadan igu lahayn ninkaygu 29-ka bishuu imanaya? Markaasaan ku iri maya way tahay de waa caawa 9ku imanaya. Markaasay tiri abaayo ina mari maxaan ku dhahdaa ina mari ku caawiye wax ku caawiyaad u baahan tahayo xilligan oo kale waa xilliga gabdhuhu maaragtay isku dhex yaacaan.
Haye.
Gabadhaasaa jidhka dhan wax ii marisay, ii maydhay, wax ii baalkiisay, halkan oroday koofeerka waxaan ku iri koofeerka maxaan ku falayaa?
Haye.
May bay tiri waa u baahan taha.
Waay.
Xineer baa gamcaha ii marsanaayo. Waxay tiri ma gamcaha keliya soo marsatay? Gamcaha keliyaan xinaha soo marsada, dadka erlejiga lugaha kule baan ahaayo haddii lugaha wax lagu mariyo. Adi waxay ku tiri mid fiican oo aan maaragtay erleji lahayn baan kuu raadinayaa, ina mari waan ku caawinaya.
Waay.
Inanta walaahi inaan aad u wanaagsan bay ahayd. Baarliin baa la yidhaahdaa, waa reer Norway. Inantii baa soo oroday, inantii baa i caawisay, inantii baa ii hagaajisay, ii labistay, ii dhistay, gebigaygiiba nooc kale ka dhigtay. Taksiga saartay, gurigayga furihiis iiga qaaday, cashadii xataa u sii samaysay, xataa maan garan casho u sii samee.
Waay. Haye. Haye.
Cashadii bay u sii samaysay, cashadii bay sii samaysay, gurigii bay sii hagaajisay, unsiba ku sii shitay. Waan baxnay.
Maasha Allah.
Ubix inankii maxaan ku dhahdaa iyo inan baa ila socda ay isaga wax isugu yihiin weliba labaduba.
Waay.
Deetana Inankiibaa maaragtay ubax halkaasoo kale tegay, ubax buu soo iibiyey, ubax buu dhiibay.
Haye.
Inankii waa is hor salaamay. Anigu saasaan u gariiraya gagagagagaga inaan isku kaajo waxba ilama aha, isku sii daayo.
Waay. Adkaat. Waay.
Ilaahay baa ku ogi. Markaas waxaa dhacday halkaa markuu ka soo baxay.
Waay. Haye.
Foosi ifka qaalidaydii og salaamay, soo dhawo xabiibti.
Haye.
Waxaa dhacday markaa sidaa anoo u gargariiraya buu igu yidhi, xabiibi cadceeday ubaxan miyadan aniga ii wadin?
Haye.
Markaasaan ku iri maya waan ku waday. Wuri maad siisa gamcaha kor waan u taagi karlaa.
Haye.
Wixii markaan u dhiibay laabta i geliyay markaasaan saa iskaga fujiyay, sii daa waa lagu arkaa, waa lagu arkaa baan ku yidhi. Marka wiilkan baan ka xishoonaya anigu ilmaadeerka yihiin.
Waay.
Adigu tagsigii baan soo raacnay, gurigii buu na geeyey, gurigii baan iska tagnay. Jikadii waxaan u soo dhigay cashadii baan u soo dhigay, gabadhuu diyaarisay cashadii. Markaan u soo dhigay uu casheeyey ayuu qolkii iska gala.
Waay.
Qolkii markaan iska galay baan intaan orday inta yar markaa waa qosole, intaan orday oon degtay oon gabadhii baarliin ahayd u tegay. Markaa qolkii markuu ka soo bixi waayay waxaan is meelaad maryaa iskaga bixisatay ma haysatid iskaga bedesho, toobkii reedhijiskaaban xidhana. Gabadhii intaan u tegay baan ku naheedhe meelaa maryaha iskaga bixiyay waan waaye.
Haye. Adkaatay. Adkaatay. Horta waa runoo markaad oo ninka gabadh kastaaba ninkeedii u horeysay marka u horeysa kuma hor bedelan karaysid. No.
Haa, qolkii markuu galay inaan ka hor galaan rabay.
Dhowrka bilood ee u horeysa xitaa waad isqarqarinaysaa.
Haa, waxaan idhi talo dharka xaggaan iskaga saaraa. Markii dharkiina dhibeen isruweel James aan xidhana waa xasuusta.
Waay.
Iyo toob yaroo dhejis aan xidhnaayo. Markaasaan gabadhii baan u tegey, baarliinay iga fur, maxaa ku helaa baayo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Ah.
Markaasaan ku meelaan dharka iskaga bixiyan garan waayo, qolkiina isagaa ku jira fadhigana waxaan isidhi wuu kugu soo baxayaa haddaad dharka iskaga bixisid.
Waay.
Marka dhar isii aan gashto. Gabadhii baan ku yidhi dhar isii.
Waay.
Gabadhii baa waxay ii soo saartay bahal sidoo qurux badan.
Waay.
Waxaan ku walaalay anigu weligeysad ma xidhan.
Haye.
Marka dirac shiidiya waxay soo saar.
Haye.
Waxay ku tiri abbaay aroosad baa tirnaa, waa bilaa aroos baan ku iriyo xilli saddex xidhi ma joogay, shay aan guriga ku dhex marmaraan rabaaye dirac.
Ha.
Aduu dirac yaro haddana fiinaaba ii soo saartay amba garba goos ah. Aan ku iri kaa fiinadaa yaree dhuuban ii soo saar.
Haye.
Kaasaan xidhan kiiba ii soo saartayo.
Haye.
Maxaan ku rahdaa surwaalkii baa iska soo bixiyey, surwaal yaroo kala jilicsan oo cusub bay igu tiri kan xidho kanaa cusube. Dharkaygana waxaan ku iri ii hay markaan kaasoo doonanayaa.
Waay.
Waan soo baxayo gurigii baan aayar soo galay, qolkii show iska jiifsaday ilaa waa qof daalan.
Waa run.
Deetana waxaa dhacday waxaan sameeyey jikadii baan gala, waxaan is idhi intuu ka gamcayo agtiisa ha ka wareegi.
Haye.
Jikadii baan galayoo xabad yaroo sufura baan hayaayo, waxaan is idhi markuu soo baxo mid sufurka meedhisa iska dhig lacala hadduu soo baxo.
Daasha miskiina lugihii baa gororay. Waay.
Intuu gamcay Faadumo fadhiisa isma garto oo gambar yar baa jikada dhex yaalla, iska fadhiiso ma garto, jikadu waa qabow.
Siday ka baqaysay galaas gacanta ku haysa markuu soo dhaqaaqo iska dhigto mina meedhays.
Haa.
Waay.
Haa, ilaahay ba igu ogi markuu ilaa 2 saacadood meelaha joogay ayaan waan maqlay albaabka jiiq, aan galaaskii kuloobay biyihii furay shaqaab qoob qaab diigba waxaan ku uri jikadiiba waxaan ka dhigay.
Waay.
Markaasuu intuu soo baxay buu igu uri subxaan Allah, maxaa ku helay, miyaad kuftay? Ila meeshii weelkii baan kala xaraasay, maya weel baan dhaqayay.
Haye.
Markaasuu saacadda eegay wuu yiri maxaa dhacay, maxaa ku inta suuliga horta la galay.
Haye.
Marka la yaabay suuliga la galay waa laga soo noqdayo, waa laga soo galay jikado, sufurkii baan ku dheganahay.
Haye. Haa, sufurku waa galaaska yare dabada dhuuban. Waay.
Galaaska yare dabada dhuubane birbirta ah.
Haa. Haye.
Deetana intaas sufurkii laga qaaday oo la qalajiyey halkaa lagu foreeyey farihii layga maydhay. Markaasaa lagu yiri anigu waan daalanay, dhegeyso, caadi iska dhig, kaala iska seexo.
Haye.
Waalantahay maxaa kugu dhacay? Wejigiisa ma garanayo, ma eegayo weli wejigiisa maan arag ma ogtaa.
Waay.
Adigu iska seexdayo maxaan ku dhahdaa sariirteeda baan iska seexday, waan daalanahay buu igu yidhi. Maxaan ku dhahaa waaban gamcaye. Allah, ma intii baad daaradda joogtay, waad baraftay, waad qabowday. Waa ma qaboobine bal joog baan ku yidhi, bustaasan huwanay adna bustaaga iska wow.
Waay.
Halkii baan maxaan ku dhahdaa aan iska seexday. Adigu markaan seexday kadib aan is idhaahdo iska sii gama dee aan is leeyahay.
Ayaa laygu yiri, saaxiib, wax la seexanayaa ma jirto, luuq baad iigu jirtaaye iska adkayso. Adigu halkaa luuqjibaar kadib.
Adkaata. Ma kii koowaadba? Niyo ragguna xaasisan habeenka koowaad xitaa kaa qalay markiis.
Ugaasa safar bas.
Waay.
Halkii baan dee marna codkii ku qayliyey dacawada, marna qolkii, marna codkii diinka aad moodeen cunaha lagu hayay. Adigu waxaa dhacday iska dhammaatay aroortii iska soo toosayo waxaasoo dhan waxaa igaga daran noloshay dee meel maaragtay nin jiifo ilaan maan jiifsanine mar aliya markaan haa markaan waankan gami waayey aan laba habeen soo jeeday oo weliba habeen habeenada ka mid ah ee gacantiisu intay i taabatay waxaan xasuustaa intaan booday dee aan ilaaway iska gamcay oo gacantiisu i taabatay baan kacay moogta.
Waay. Gami
Intaan istaagay aan yar isleeyahay bisad baa maanta ku taabatay bahal baaba meeshan jooga aan layrkii shiday hayaay markaasuu isna iga soo daba booday wuu sasayo waan is eriyey. Adigu halkii markaanu maxaan ku dhahdaa aan muddo joogay
Waay. Socodka ka waran bay ku dhaheen aroortii sidee baad u soconaysay?
Adduunyada ilaahay qofna caawiya xataa ma jiro. Intaan socday oo maxaan ku dhahay adeeg doonay aan kubaddan ciyaari jiray dee welibana bal ugaasoo kubad intay aragtay iska dhaaftay caan yar oo dhalatay baa xataa intay iisoo tuureen aan iska dhaafay ka dul tallaabsaday. Aan idhi wallaahi haddaan lugtaa saa intaan u qaadisnada kubaddaa laad anaa idinka gardaran maanta inaan mas'uulba ka noqonin lugahay.
Way danaysatay. Socod wanaag way dhaaftay.
Waan danay Wanaag way dhaaftee.
Ku soco.
Idinku maxaad malanaysaan dhowr iyo 30 jir iyo 17? Waxaan ku idhi
Ilaa ilaa. Waay.
Waan tegey, markaan tegey iska soo adeegtay adeega istaaga waan degdegaya maya iska yar fadhiiso fadhi ma jire maya waan degdegaya ee macaanay igu dhaqdhaqso haddaan doono dukaanka ma wax ka soo yar qabsanayaaye socodkaas ama lagu dhamaystaaba adeega.
Waay.
Iska soo sugayoo adigu markaan muddo joogay maxaan ku dhahdaa markaan muddo joogay maxaan ku dhahdaa bil.
Waay. Waxay ku leeyihiin military waa mise waa boolis?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waa military boolis maxaa.
Ugaasa ma ka sugayseen boolis iyo waa
Ilaa deer laakiin markaa ma kala garan waxba imiga laakiin wallahi ma jiro.
Waa reer community.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Reer waay.
Marka waxaa dhacday adigu isla bishii ugu horreysayba waan walacay waa xanuustay markaa.
Runtii un. Waay. Waay.
Deetana anigu iska xanuustayo waxyaala markaa urtiba waxyaala isbedbedelay xawaashidii wax ku dardari jiray waa miya dhaceen maxaa khaldan ma xanuunsan oo mana ma tagin candhuufna ma tufin waxna ma sideedaasan iskaa laakiin urtii gebi ahaanba urtii cadara hadday noqoto xawaashida wax ku dari jiray waxaan isticmaalaya dhan hadday noqoto si kale ii ureen.
Waay.
Adigu aniga halkaasu istaagay. Ayeeday baan wacay. Waxay iga haysaa moogtay marka inaan ayeeydii aado adduunka haddaan in yar xanuusto ayeeydii waxaan jeclaa inaan dhabteeda ku jiifsado ay igu tiraahdo halkaasaa laga hayaa waxaasan iska jecjeclaa ayay korisa iska garanaysa.
Haa.
Aniga kuli ayeeyo hee inaan kuu yimaadaan rabaa yaa inaan kuu yimaadaan rabaa.
Waay.
Hatay ku tiri oo Sacuudiga iga tageen in iga raacay wabaa waan ooyey ayeeyo ninkaama raacin oo haddaa maxaad iga raacday iyadina iga xaraabaysta cabaar markay aragtay inaan caadi u ooyey bay igu tiri ayey maxaa ku helaynaa markaasaan ku uri waxba inaan ku yimaadaan rabaa. Waxay tiri dee maya ninkaagu wuuba tegayaay intaa yar iska sug may baan idhi dee may dee orod isagaa ku dhe bay igu tiri maxaad aniga igu leedahay. Deetana waxaa dhacday adigu ayay aniga isagii halkan afka unu taagay maxaa ku helay ayeeydii baan rabaa ayeeydii baan rabaa anigaa isku kaya carruureyn buu igu yidhi naag weyn baa tahay xisho ayeeydii baan rabaa ma nin baa ku qabay ma naxade.
Waay. Adkaat. Waay.
Waa adiga anigu markaan arkay inaanan wax kaga qaadayn bahalkii aniga ku idhi masaas ahaa. Waxaa dhacday adigu ayaama markaan iska ima oranin markaa xanuunkan ku hayaa Waa uur iyo waxba tona, waan yar xanuustay, maxaan ku dhahdaa, sibaan noqday.
Mm.
Hooyadayna weligaya Allahay uur baan leeyahay walac baanahay walaal ima oranin de. Oo hooyaday way dhaldhali jirtay, laakiin markan yacni sina waan u fahmi, waxba waan fahmi waayey.
Waay. Waay.
Gabadha Baarliin ee aan saaxiibka nahay wiilal kurayaal bay leedahay, kurayadaasaan la ciyaaray kubadda, wacdaa la guraa. Waa kaygu yidhi maalintii dambe ina mari, waxbaan ku soo tusayaa. Waxaanu tagnay dhakhtarkaanu tagnay, waxaa laygu yidhi uur baad leedahay. Wuxuu igu yidhi kubad baad ciyaartaa, waxaan kuugu soo sheegay waxaasoo dhan soo sameynayay ee maaragtay uur baad leedahay, ilmo yar ma tihid imika, naag weyn baa tahay, markaa xishood oo kubadda iska daa. Horta kubad baa layga taagi waayey.
Waa ogaasay hal daqiiqo qaali. Inan baa waxay ii soo qortay: dhakhtar baan alaa, fool baan ahay, anigoo foolanaya sheekadiina daawanaya, biliis hal mar ii soo duceeya, u duceeya inantaa faatixada boqoojisa.
Wallaahi been baan jiray walaal, waxaan ku xishoon jiray ugaasa uur bay leedahay. Suuqa markaan u baxayo beelkaasaan xidhaa. Hadhow markaan guriga ka imaado hooyadan bay ku tiraahdaa hadh uurkaagu kaama muuqdo hooyo. Markaasaan ku rahdaa waxba kaama gelini, aniga uurkayga soo qaadqaadin, afaarihiisa ka bax.
Waay.
Adigu waxaa dhacday iska umulay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigii hooyaday qudheed isku mar baan dhalayba, hooyadayna markaa ilmay umushay.
Firi inantaa yar caloosha lagu boqo.
Waxaa dhacday markaa xijaabaan xidhan jiray, xijaabada soo ka soo dhex muuqan maayo. Adigu markaan iska umulay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inanteedii curad sidaa uu umulay aan margaranaysa ay bil jirtay ayaan gurigaygiina maaragtay aan u wareegay. Gurigaygii markaan u wareegay waxaa dhacday isaguna markay bil iyo 20 cisho jirtay mise adigu 2 bilood adigu markay jirtay buu ii yimaaday.
Waay.
Markuu ii yimaaday adigu horta markuu imanayay markaas ma aanan ogeyn Dubay isagoo maraya moobilka uu ii keenay meesha uu marayo kasta waan ogaan jiray labadeeda.
Inanta yar maxaad u bixisay ku leeyihi?
Inantayda Nadaa la dhahaa, Nada.
Nadeer, maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay iyadoo jajaban aanay dhalan. Caruurta caadi ahaanba caloosha markay ku jiraan ba markay saa hooyadu jibsata miskaha ka jabaanba. Bise inanteeda beelka lagu xidho. Ilaahay baa ilaashanaya, naag waalan baa dhashay. Waay, ku soco.
Nada qaali halkan inta iisoo gasho bay iisoo qortaa hay ugaaso. Waxaa dhacday markaa markaan gabadhaydii umulay ayaan waxaa habeen fiid oo kale ah ayaan waxaan garaacay odaygayga baan wacay.
Hay.
Kaan wacay nambarkan, nambarkiisaan ka wacayaa, WhatsAppkiisaan ka wacaya, laakiin Dubay buu marayaa. Kool caadiya markaan ka wacay, laakiin Dubay inuu joogo ii sheegay.
Ee.
Marka isagaan isku xirxiray, waxan anu ma fahansanayn moobilkiisa iyo moobilkayga waxaa ku xidhnaa meel kasta xaafadda markaa magaalada aan joogo aan ka marayo Hargeysa, Qurac Dheer haddaan joogo amba haddaan joogo Masallaha amba haddaan joogo Jigjiga Yar uu sheegaya moobilkaas.
Waay.
Deetana markaa arkay Dubay waan wacay.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku yidhi maxaa waa maxay Dubaydina waxa ii soo qoraya? Markaasuu yidhi haa xabiibiyo, waxaan ku yidhi waxaan wadaa hawl, adigu hawl buu ii sheegay markaa jirtay.
Mhm.
Ma rabo inaan faamiligiisa isaga ka dhexaysay, ma rabo inaan markaa sii dhex galgalo hawsha ayada ah.
Mhm. Haa, aad aad.
Adigu dan kalaa jirtay, dantaasaan u socdaa, hawshaasaa soo korodhay, waana soo socdaa, waana imaanayaa, wax yarna waan joogayaa hawshaa darteed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaa inaan kuusoo sheegaan rabay, hawsha kadis bay igu noqotay, waan ku imaanayaa. Anigu maxaan is idhi weeyaan, waxaan is idhi waaba sheeko kale adaa lagu soo dhuumaalaysanay.
Waay. Mhm.
Aniga idhi hawl baa jirta, war hawle ma jirtee, maxaa lagugu yidhi, maxaad gaadgaadis, maxaa baalkiyeenis, aduu dhankii xumaa unbaanu qaatay, isku dhacnay, iska imaa isiseb, iska wada joognay ayaamo.
Mhm. Haa. Haye. Mhm.
Waxaa dhacday marka wuu noqday.
Waay. Waay.
Markuu noqday haddaba hadda imika bilaabmasaaye, imika bilaabmas, imika adkaanasaaye. Markuu noqday odaygaygii kheyrqaba ahaa wuu isbedelay.
Waay.
Hadduu isbedelay horta Facebook buu ii sameeyey.
Mhm.
Facebook baa wax la yidhaahdo ii sameeyey. Markaas anigu ma aqaanin, dadkoo dhan baa isticmaalay, laakiin anigu ma isticmaalaynin.
Waay.
Marka inanteed curo waxay dhalatay 2013-kii.
Mhm.
2013-kii inanteedu jirta ayaaba Facebook ii sameeyey.
Waay.
Facebookii waan qofkan xasuusta ee aan maalin garanayo magaciisa ku qoraa.
Waay.
Qofkan maalin aqaani magaciisa islaadaa ku qor, waxaan islaadaa qof kasta magaciisu ku samaystay, waana runo, markii hore qof kasta magaciisu ku samaysan jiray berigii hore.
Haa.
Adigu nin markaa afka koonfurta ku hadlayay, abaayo ku hadlayay, ayaa maalin iga soo salaamay.
Haa.
Abaayo, salaamu calaykum abaayo, nooh buu soo qoray moogta.
Haye.
Markaasaan ku yidhi hoogayo baa mid reer Xamara maanta noohii soo qoray.
Haye.
Adigu amarka Ilaahay markaa reerkii xaaskiisa kale ayuu la jiray, intuuna markaa noqon bay ahayd. Xaaskiisa kaluu magaalada xaaskiisa kaluu jiray. Deetana habeenkii markay tahay meelaha sagaalada buu isoo wacaa, ilaa intaan ka gamcayo khadku iigu jiri jiray markaa.
Mm. Mhm. Waay.
Khadka markuu iigu jiro aan gamco, wuu khadka ka baxaa, wuu iska seexdaa isaguna.
Waay.
Habeenkii dambe waxaa dhacday anigoo hurda, waa halka markaa uu ka bilaamanayo istaaqfurala markaa maaha. Markan wuu iska noqday, Facebookina wuu ii sameeyey. Facebooka marka hadduu ii sameeyey passwordkiisa waa haystaa, dhanku doonuu ka geli karaa, marka wuu galaa Facebookayga.
Haye. Haa.
Waxaa ii saaran markaa naag carabiyada ii saaran. Ani sawir sida loo saartayna ma aqaani, sida looga bedelana ma aqaani, commenti sida loo bixiyo qof meel wax soo dhigtay ma aqaani, in commentiga aan bixiyey iyo inaan qofkan u qoray ma kala garanayo.
Mhm. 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 Waay, calculator bay qaateen, daadaadii bay raadinayaan 27, 28. Waay.
Socod buu yimi, intaasaan isku khalkhaldayaay. Wuu baxay markii ugu horreysay, markuu baxay annaga iskuna fiicnin buu yimi, buu baxayo aan anigu khalad aaminsanaan is leeyahay, muxuu maaragtay isagaan kugu soo sheegin u soo baxay.
Waay.
Adigu wuu baxay, mar labaad buu haddana soo noqday.
Mhm.
Mar labaad markuu soo noqday ayaaba waxaa dhacday, mar labaadkii ayuu wuxuu ila joogay meelaha bil, meelahaas ila joogay.
Waay.
Deetana reerkiisa kaluu aaday.
Mhm.
Reerkiisa kale markuu ku maqan yahay markaa habeenka fiidkii dhan wuu ila hadli jiray.
Mhm.
Markan wax kasta mar kasta uu imaanayo, mar kasta uu imaanayana aniga Hargeysaan kaga hortegi jiray.
Waay. Mhm.
Ilaa 2 wiig baan anigu soo wada joogi jirnay markaa.
Mhm. Waay.
Ilaa 2 wiig baan soo wada joogi jirnay.
Waay.
2 wiig ma soo wada joognay ee waan soo baxnay.
Mhm.
Markaasuu reerkiisa u tegi jiray, ana gurigeygan iska imaan jiray. Intaa wixii ka dambeeya kolla reerkiisa kolla aniga, kolla reerkiisa kolla aniga. Laakiin aniga sanadkii markaa u dambeeyey, sheekada idiin soo koobayay, sanadkii u dambeeyey
Haa.
ima uusan yeeran, mana odhan xabiibi dee soo bax waan imaanayaa. Waa laysoo wacay, waxaa laygu yiri waan imaanayaa, saa ula soco.
Waay. Mhm.
Waxaan ku yiri waayahay.
Mhm.
Waayahay markii la igu yiri ayaa waxaa dhacday waa yimi. Markuu yimi magaaladiisii, magaaladii reerkiisa kala deganaayeen uu yimi, igu yiri meel heblaayaan joogaa, waana nabad imaaday, sidaa ula soco.
Mhm. Waay.
Haye, markaa waxbaa jira, markaa waa gartay inuu isbeddel baa dhacay.
Waay.
Anigana maalinta amarka Ilaahay 10 cisho markuu haddana iga maqnaa oo 10 cisho markaa wadanka ila joogo ayaa subax subaxyada ka mid ah baa waxaa ii yimaaday gabdhaa ii yimaaday. Waxay ku yidhahdeen casuumad baan samaysanaa, macmacaankaaga oo dhan nasi kaalina nala shaqee. Casuumad aroos bay ahayd oo weliba habarartii faamiligeeda ay ahaayeen. Amarka Ilaahay waayahay baan idhi, waan la soo shaqeeyay. Gabadh yaroo Ilaahay u naxariistay hadeer inaabtiday oo dhimatay ayaan inanteeda yar kaga tegay iyo inan yaroo walaashay aabahay dhalay baa ila joogay.
Mhm. Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi inanta yar sii haya, maxaan ku idhaahdaa, gurigiina wuu ka shaqaysan yahay, dee guri dad iska aroos aroos baaban iska ahay, gurigii waa guri iska taaganba.
Mhm. Mhm.
Gabdhihii baan u tegay. Amarka Ilaahay fiidkii markay gabdhuhu yimaadeen weelkii waxaa iga qaateen bay dhaheen beri noo kaalay. Markaa waxaan la hadlay gabadh xina mar walba ii marso guriga iigu timaada, maadaamaan meel dad fara badan iskugu imanayo casuumadaha markaan aadayo xinaan marsan jiray, habeenka waa sii sharxan jiray.
Waay. Waay.
Marka waxaan idhi gabadhii baan la hadlay xinaha, waxaan ku idhinaa kaale Farduus, ina Farduus la dhahay marin jirtay xinaha, Farduusay walaal ii kaalay, xinaad ii marisay beri gabdhaan casuumad la soo karinayaa.
Waay.
Gabadhii baa ii timi, xinihii wixii bay ii marisay. Aroortii baan ka lahay carruurtii, markaan quraacdoodii waxood u sii sameeyey ayaan ka lahay. Shaqadii baan dadkii hore kala galay, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeynay.
Waay.
Shantii galabnimo markay ahayd bay igu yiri magaaladan soo geli rabaa 20 daqiiqo kadib, sidaa ula soco.
Waay.
Magaaladee dee taad joogtid?
Waay.
Waad imaan rabtaa? Haa. Gurigayga ma garanayo markaas. Gurigan gurigii hore markaa ma degan. Guri cusub baan deganahay weyn oo magaalada koonaheeda kale ah.
Waay. Mhm.
Deetana waayahay baan ku yidhi, wuxuu igu yidhi ilaan guriga garan maayee, sidaad ii soo eegto telefoonkayga qabo. Waayahay baan ku yidhi.
Waay. Haye.
Adigu waan iska sheekaysananay, weelkii wixii waan maydhnay, gebagebo gabadhii waa la soo hooyey, gabadh la soo hoynayo waxay ahayd nin baa maxaan ku dhahaa ka dhintay, marka waa la dumaalayay, casumad bay ahayd.
Waay.
Gabadhii la iska soo hooyay, halkii baan iska joognay. Waxaan ku idhi aniga ninkayga baa imanaya, maca salaama. Amarka Ilaahay waaba sharaxanahayna, xalay waan iska sharaxday, casumadda darteed u sharaxday.
Waay.
Iska soo noqdayo, suuqii baan hore u sii aadayo, waxaan soo iibiyey casho, waxaan ugu soo sameeyo, waxaan u bahbahnaa baan soo iibsay, gurigan degdeg ku imiyo. Gurigayga maasha Allah iska fiicin. Hadde maalinkii igu yidhi waan imaaday ayaan iskaba hagaajiyay, waxaan ka bedelay ka bedelay.
Mhm. Waay.
Laakiin isna iguma faraxsana markan, waxbaa khaldan, ana ma faraxsani, laakiin isaga aniga waa faraxsanay, laakiin wixii isaga helay ma garanayo.
Haye. Waay.
Gurigii buu yimi, guriga hadduu yimi, markaa anigu qolka hurdadan galay oo
Mhm.
niyad aan ku salaamo markaa ma aan haynin, sababta oo ah kow markuu imanaya waan imanaya buu igu yiri, awli waan ka hortegi jiray, ii kale buu odhan jiray.
Waay.
Markuu saa u yimaado, intan oo dhan weligay igama maqnaan, yacni wax badan baa markaa isbedelay.
Waay.
Gurigii buu yimaaday, yacni waxaan isku salaanay hore aan iskugu salaami jirin. Anigu waa soo dhaweeyey, waan u dhoola cadeeyey, haba isa siinay, laakiin habdee yacni wax macnaa marka aan ku fadhiyin ayay ahayd.
Waay. Mhm. Waay. Waay.
Suuligu galay, dharkii buu iska bixiyey, wuu iska maydhmaydhay, cabaar buu iska joogjoogay. Waan baxaya buu yiri, waan soo noqonaya.
Mhm. Haye.
Wuu baxay. Hadduu baxay cashadiisii baan waxaan ugu diyaariyey, maxaan ku idhahdaa, qolka TV-ga ayuu cashada ku cuni jiray. TV-ga qolka fadhiga iyo cuntadu yaalaan uguma diyaarin jirin. Cashada wuxuu jeclaa inuu TV-ga ku daawado.
Waay. Mhm.
Qolka TV-ga cashadii ugu diyaariyey, gabdhihii yaraa walaalahay way iska seexdeen, aniga inantayda yareydna qolkii hurdada ayaan maaragtay ku wada jirnay. Inantayda igamay seexan markaa.
Haye.
10kii fiidnimo markay ahayd buu soo noqday, aduu sagaaladii meelahaasuu soo noqday, intuu mameerinayay waxaas 10kii bay noqotay, cashadii baan u soo dhigay.
Waay.
Markaa inantiridna waan soo seexiyey, deetana waan soo ag fadhiistay.
Waay.
Waxaan kuri ii wara seeta, ma fiicantay, kheyr? Marka aniga ninkayga wuu iga baawar weyn yahayo, gabadh intay wax weydiiso maxaa kugu dhacay, sidaadii hore ma tihid, waad ii yeedhin jirtay awal Hargeysa markaad imanaysid, iimaad yeedhin, waad ii iman jirtay markiiba iimaad imaan, naag su'aalaha weydiin karto awooddaa haysata meehi.
Waay.
Marka markaas waxaasoo dhan ma weydiin karo, waan iska ag fadhiisto.
Mhm.
Markaan iska ag walaysan bacad baan ahaa. Markaan iska ag fadhiistay.
Mise lacagta mise raalliyay ahayd, bal soo qora. Waay.
War waa sanbacnimo wallaahi, anaa isku qaraya caawe. Waan iska ag fadhiistay, deetana markaan ag fadhiistay waxaan ka fikirayaa muxuu ku odhan doonaa, maxaa ku dhacay.
Waay. Waay.
Markuu sidii uu joogo joogo joogay baan ku uri waan hurdoonaya, waan seexanayaa, ma seexanaysid miyaa? Markaasuu igu yiri maya, waxbaan daawanayaa. Ma waxbaad daawanaysaa?
Waay.
Haa.
Mm. Mm.
Haye waaya.
Haye.
Waan kacay, waan seexday sariirteeda baan iskaga seexday, xagga soo jistay waan iska seexday, damiyaan gam'ayaa.
Waay.
Naag ninkeedii sanad intuu ka maqnaa u yimaaday, maaragtay uu haddana habeenkii ugu horreysay u yimaaday sidaa ku hadlaya, yacni wax weyn baa khaldan.
Waa run.
Adigu waxba yaan hadalka ugu daalinayna Faadimo, 10 habeen baa sidii isgarab seexanin.
Waay.
Oo maxaan ku rahdaa, markaa waxaan isleeyahay keliya ma kuu sheegto wuxuu maaragtay uu kugu yacni waxaan ka wado.
Waay.
Adigu 10 cisho kadib waxaa dhacday gabdho markaa aan is haynay oon isku dhacnay ayaabuu maalintii dambe isagoo maalintii caadi buu ila hadlayaa, waa habeenkii markuu isbedelayo markaas.
Mm. Mhm. Haye. Habeenkii bay ugaasa mascadale u ekaanaysaa, maalintii oo dhanna waa caadi. Waay.
Marka anoo qada u karinaya, maxaad rabtay ogaas?
Maxaan rabnay dee. Waxaa dhacday markaa maalintii markaa aan uu qadeynaya buu igu yiri waan degdegayaaye, iisoo diyaari macawisteeda hebla iyo waxay go'ay iyo caynkaasa maxay maxayg iyo. Markaasaan ku uri xaggaad aadi? Markaa wuu qayili jiray, marmar buu fadhiisan jiray, jaad cuni jiray. Markaasuu igu yiri Gurigii heblaayo
Waay. Waay.
heblaayo gurigeeda maqaaxi ka dhigatay aan soo fadhiisanay.
Waay.
Aan ku uri heblaayo waaban is haynaabe, maqaaxina lagama dhigtee, nimanka qurbaha ka yimaada ayaa meesha lagu jabsadaa, ma noocaasaa tahay baan ku yiri.
Waay. Waay. Waay.
Markaasuu igu yiri wallaahi waa maqaaxi, aniga dee maqaaxi ahaan baa meesha laii geeya. Masaan ku uri haddaba ha tegin, anaguna waan is haynaa naagahaase iyo naagaha la socotee, ha tegin.
Waay.
Markaasuu yiri waan tegayaa. Tegi maysid baan ku yiri. Uu yiri na aniga ima amartide, qadada makaa cunaa?
Waay.
Waayahay baan ku yiri.
Haye.
Wuu baxay, wuu tegey. Casarkii markay ahayd ayaan inan yar diray, waxaan ku yiri iisoo eeg inuu halkaa fadhiyo. Wuu fadhiyaa wajhi isagaaba ugu soo sokeeyo kadinka.
Waay.
Waan u tegey, salaamu calaykum baan ku yiri. Calaykum assalaam.
Haye.
Labaa markaa fadhiya, laba naagood baa markaa, midna kadinkay taagan tahay shaahi miye wax u geysay, midna wayba u fadhidaaba bahal diraca oo fiina intay u xidhatay ayaa 20 nin halkaa u soo fadhidaa.
Waay.
Markaasaan ku iri intaan galay salaamu calaykum, markaa naqaab baan xidhanahay, nimankaa fadhiyo dhan waan garanayaa.
Waay.
Salaamu calaykum. Markaas saa yeegay, markaasaan ilaan isaga way garanaya, nimankani ma garanayaane. Markaasaan ku iri oma noocanaa tahay, meesha rag baa lagu kareeyaa, ma raggaad ka mid tahay? Intaa markaan iri waan soo dhaqaaqay.
Waay.
Waa soo baxay.
Haye.
Markaan soo baxay gabadh baa igu tiri kaale kaale habo, maxaa dhacay? Markaasaan ku iri waxba ma dhicin, aduma ninkaygaa tahay, ninkaygaan la hadlayay.
Waay.
Markuu sidaa iga soo daba baxay baan furihiis isaa ugu tuuray. Aan ku war wakaa furahaagii, sii kaxayso naagahana oo sii geyso kaaga imi.
Waay. Waay. Haye.
Adigu guriga ayeeydii baan tegay oo uu iga daba yimiyo, ayeeydii baa i dishay, habartii baa i dishay. Horta xaafadaheen maxaa la isku dili jiray ninka haddii la ismaqlo?
Haa.
Anigii waxaa la iga dhigay abtigay, ayeeyaday dishay, habartay dishay, ii qabatay, habartay ii qabatay ayaa abtiga yimi, gurigii bay ka soo duta.
Haye.
Geeb geeg geeg mid walaalkay baa iga qabtay, war gabadha daaya ku yara walaalkay aniga markaa hoos iga yara bay gabadha iskaga taga, maxaa u dilaysaa?
Waay.
Waaba la i dilay.
Ninkii qaadi walaalo. Waay.
Waxaan gawda markii la iga saaray oo aan ooyey oo aan isiri waa noqonaya baa laigaga yeersiiyey, war miyaanu soo teginayna sidee buu halkaa ka soo baxay, isagii baaba iga qabtay.
Waay.
Maya daaya ha dilinine, suu is leeyahay baan ka yaabay, daaya ha dilinine.
Haye. Haye.
Mari xabiibi, waa isu soo raacnayo gurigii.
Waay.
Markaan nimo haddana oofka ii geliyey, waxba igala hadlay.
Haye.
Aroortiina shandadiisi baa la qaatay, waa la ambabaxa iyo gaadhi baaba la raaca.
Adkaat. Welina wax salaamu calaykum ma kuma odhan.
Aniga oo ma jirtee, anigii oohin heqeqeqe maya hal habeenoo dee sakaraad oo silaco oo maxaan ku dhahdaa habeen barhkii maxaan ku meelaha lay tuurtuuray, qaarka dambe tuuray.
Haa. Haa.
Markaa waxaa dhacday anigii habeenkii oohin, na muxuu sidan kuugu samaynayaa, na maxaa ku dhacay, maxaa sidan u samaynayaa, maxaa haya, maxaa habeenkuna wallaahi raalli ahaw xataa layma odhan, raalli ahaw dee awal baanaa odhan jiray. Markaas ku dhacno wuu tegey reerkiisa kale u tegey.
Waay.
Reerkiisa kale markuu u tegey ayaa Facebookaygii la furtay. Facebookayga markaa waxaa ku jira nin ii soo qoray salaamu calaykum. Markaasaan idhi calaykum assalaam. Markaasuu yidhi abaayo maa lagu qabaa, abaayo quruxle thank you huna quruxleyda waan kaa helay. Markaasaan ku uri war waa la qabaa, hush baan u qoray, war waana la qabaa. Markaasuu yidhi goormaa lagu soo furaa?
Haye.
Aan waaba mid indha adag.
Adkaat.
Markaasaa tu yaroo markaa ninkaasi markuu intaa igu yidhi ayay tu yaroo habarwadaagtaya, Allahu naxariista, imika way dhimatay, ayaa waxay igu tiri naa ninka aan ka xaraabaystay ii dhib adiga waa lagu qabaa.
Haye.
Markaasaan ku waa lagu qabaa baan ku leeyahay, waa mid xanuunsanaya.
Haye. Haye.
Anigu waan iska tegey, jikadaan tegey, amarka Ilaahay inanta yar baan baasta yaroo isku dhex karisa u sameynayay. Ninkii way la hadashay, waxay tiri nambarkaas igala soo hadal.
Haye.
Nambarkii uu gabadha uu kala soo hadlay, nambarkii marka gabadha la soo hadashay waxay tiri naa nambarkay naa ninkii bay soo wacay.
Markaasaan ku waxa ku kaa soo waxay tiri nambarkaygaan u qoray.
Haye. Haye.
Odaygayga muxuu arkayaa inaan nambarkan u qoray, Facebookaygana nambarka looga qoray.
Waay.
Wuu arkay, wuxuu igu yiri arrintaas maxaa waa maxay ninkaa nambarkaa u qortay? Markaasaan ku yiri anigu uma qorine, habarwadaagtii baa u qortay, laakiinse anigu saasaan ku iri qofka intaa hore la hadlayay baan ahay.
Haye, shaashada hal mar ku nasta guys. Waay.
Quruxley baa tahay waxyaalahaasuu soo qorqoray. Wuxuu igu yiri quruxdaada xaguu ku arkay, laakiin sawir kuma saarna, sawir baa u dirtay, haddaad doonto waa dhilid garaysa sawirkii, waa ka war la iga tahay bila iga tahay tule naa waxaan kuu sheegan buu igu yiri haddaadan xaqiiqadaadan ka hadlin walaahi oo bilaahi talayna sida lagu wada joogay. Aniga qaq baan naxay.
Waay.
Waxaan ku iri wallaahi xaqiiqadan kaala hadlayaa, waxaas waxba kama jiraan.
Waay.
Anagoo tiis ku haysana uusan ila hadlaynin ayaa habeen habeenada ka mid saddexdii habeennimo soo jeeda. Ayuu yiri maxaa xilligan ku soo jeediyey?
Haa.
Markaa tu yaroo aan jaarnahay baan la hadlayayo.
Haye.
Waxay igu tirnaa maxaa xilligaa ku soo jeediyey baydna iisoo qortay, isna maxaa xilligaa ku soo jeediyey. Markaasaan ku iri mid halkana baa isoo jeediyeyo aan iska sugayey. Markaasay tiri oo waayaan ku iri waa odaygaygii.
Haye.
Marka kelmad aan markaa fiicnayn baa iga soo baxday. Waxaan idhi markaa khalad bay ahayd, laakiin dee qofka wuu qaldami karaa.
Caadi.
Waxaan ku iri waxay tiri siduu kuusoo jeediyey miyuunan maqanayn? Markaasaan ku iri inkaar Allah ku riday, wuu maqan yahay miska yimaado. Intaasaan idhi dhag wuu xanaaqay, waxaan wuu igu dhex jiraa, wuu arkaya dadka kula hadlay.
Qoraal baad ugu qoraysaa?
Haa.
Belag ku degti.
Qoraal buu
Waay.
Naa maxaad ii habaari buu igu yidhi ilaah.
Haye.
Allah waa naxa, waan dhilidgareeyey. Maxaan ku idhahda xilliga maxaa ku soo jeediyey? Markaasaan ku waan iska soo jeedaa. Wuri waan ogaynaa shukaansi ku jirtid. War shukaansi kuma jir, war ma waalan tahay? Halkii baan ooyey, halkii baan bahalkiistay. Adigu guri yacni xagga rabbi ka dumaya buu ahaa, aan odhan karaynin maaragtay isagaa iska dumay ama waxaasa uu ku dumay, sababtaasuu ku dumay.
Caadi.
Marka si loo eego waxa uu ku dumay wax yacni misqaala daratii buu ahaa oo aan la odhan karin labada qof way isku qaban karaan, laakiin markuu xagga rabbi gurigaasi ka baaba'ayo maaragtay uu maaragtay uu xagga rabbi laga soo fasaxo lama celin karayo. Waxaas quraanjiya maaha, waa laysku furi karaa.
Waar. Waar.
Marka guri xagga rabbi ka soo burburay buu ahaa. Waxaa dhacday marka anigu sasaan ah in lay furaya baa ii siraadantay.
Haye.
Telefoonkiisa hadduu soo dhaco qalbigan ka naxayey, hadduu ila soo hadlo qalbigan ka naxayey, hadduu maaragtay halowba hadduu yidhaahdo qalbigan ka naxayey, waayo soo noqoyo weji wanaagsan kumuu soo noqon.
Haye.
Mararka qaar waxaan saadaa diyaar buu u ahaa waxan oo dhan oo isaga marmarsiiya rabay. Waan naxay adigu wax kasta hadal wax kasta oo maaragtay haddii hadal aan halkaa ka arko inuu wax iisoo qoray qalbigan ka nixi jiray, waan nixi jiray markaa.
Waay.
Aniga markaas way ii sawiran tahay in maaragtay ay jirto wax jiraan. Adigu wuu yimaaday, markuu yimaaday anigu waxaan isku dayay markaa inaan maaragtay wax walba aan dejiyo. Waan la hadlay, waxaan ku dhegeyso waxan oo dhan waxba kama jiraan.
Haye.
Tusaale ahaan inaa qaldamay ka soo qaad. Waayahay, wuxuu igu qasbay markaa inaan qirto oo idhaahdo ninkan anaa la sheekaysanaya. Waxaan ku ma been baan nafteeda ka sameeyaa mise run?
Haye.
Been hadday dilada samee dee waan iska odhan karaa baan ku iri, laakiinse waxaan ku iri ma iga soo baxaso beentaasiyo wallaahi ninka lama sheekaysan.
Haye.
Intaasaan ku iri, gabadhana intaasay ku tiri.
Waay.
Waana qaladba inaan xataa salaamu calaykum saa xataa inaan ku idhahdo waa qalad, iga raali noqo, wax walbana waan hagaajinaya.
Waay.
Adigu dee ma wax samada laga soo fasaxay baan celin karaya. Adigu wax walbaan sameeyey, inaan raaligeliyo ayaan sameeyey oo oon tirigareeyey.
Waay.
Waxaan sameeyey inaan soo jeediyo, waxaan sameeyey inaan maxaa kugu dhacay idhaahdo. Markuu yimaaday kuleyli weeye daaradaygo daaraddan goglaa. Waxaan israhdaa daaradaba iskala seexaba oo maaragtay xagga iskala jooga. Waxaan arkay inuu diiqadoonayo, waxaan arkay balaayo ku taagan tahay. Aniga markii dambe heer waxaan gaadhay aan markaa iska daayo, faraha ka qaado.
Waay.
Faraha markaan ka qaaday aan ka aamusay aan faraha ka qaaday, uu markii dambe waxaan ku dhahdaa waan xanuustay marka anigu.
Intaa kadib ma cuqdad nafsi baan la xanuustay, ma waxbaa igu dhacay? Qof waxaan noqday maalintii dhan ooyeysa. Habeenkii tusaale ahaan haddaan nin iyo naag isqaba baan nahay, haddaan isku soo dhawaano, yacni waxamad ma jiraan, waxba ma jiraan. Adigu waxyaalo badanoo marka aan halkan ka sheegi karin baa jira oo fara badan. Markaas anigu niyadda waan samray, markaa waan ka samray.
Waay. Markii xayawaanku isku kaa sawirayay soo maaha markaas?
Haa.
Haa, marka asalaamu calaykum too kale bilaabanto halkaas safiitada waxaa isugu soo sawiraysay mascagali.
May, waxay ahayd baashan Caasho barida la dhamaartay maskaxda u eeg ay maaragtay qolka hurdada maalinta dhan bay joogtaa.
Haa. Aada weyn.
Habeenkii waa ama saddex baa anna waan ka baqi jiray, cabsi cabsi buu noqday. Guriga xataa waan ku riyoon jiray, bar dhaweyd waan ku riyoon jiray. Marka waxaa la ii sawiray inuu i furayo.
Haye.
Maalinta dambe habeenkii wuu iga tegay. Markaan arkay inuusan ii soo jeedin, uu maaragtay maalintii ila sheekeysanayo, habeenkii marka gabal ku dhacan hadalka dhan uu iga xiranayo. Aan fahmi waaye, dhinac kasta ka maray, dhinac kasta ka maray.
Haye.
Qof Ilaahay barto maan sheegay. Yaraantu waxay ku xun tahay qof weyn
Ood ku nafisay.
Ku tahay yacni qof markaad weyn tahay ama caqligaagu weyn yahay, qofka waa cid badan baad la tashan kartaa, waad hadlaysaa, quraan baad saari kartaa ninkaaga, yacni aad u quraan baad isa saari kartaa, wax badan baad samayn kartaa.
Waad hadlaysaa wixii baa sheeg. Haa. Haa. Haa.
Yacni maanta caqliga aan leeyahay, Faadumo, haddaan lahaan lahaa markaas guriga igama dundumeen. Hadda guriga igama dundumo, waa nacay.
Waar.
Marka wax kasta waan sameeyey. Qolka fadhiga caawa dhan fadhinaya, fadhinaya, fadhinaya. Waxaan ku dhahdaa inaan seexdaa raba, iska seexo. Hadduu doono habeen barhkii markay tahay ayuu isdhahayaa soo jiifso, laabta ka gaban sodhanaya soo dhanaya. Miyaadan hurdin, maad iska seexatid?
Haye.
Anuu xaaladii ku jira oo ayaa waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi waan tegayaa, waqtigii magaranaysa reerka kale u tegi lahaa baa la gaaray, waan tegayaa.
Haye.
Waaya baan ku yidhi, dharkii wixii baa u maydhay, wuu baxay markaa.
Haye.
Markuu baxay ay wuxuu igu yidhi habeen habeenada ka mid ah ma sheegisid miyaa waxba iima sheegisid miyaa?
Haa.
Waxaan ku yidhi maxaa kuu sheegaa, maxaan kuu sheega, ma waxaan kuu sheega ma been?
Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi maanta haddaba dhegeyso, haddaa runta sheegtid oo runta xaqiiqada haddaad ii sheegtid waan ku cafinayaa, haddaad laakiin been ii sheegaysid kuma cafinayo.
Haa.
Waxaan ku yidhi haddaabad i cafinayso run baaban kuu sheegayaa, runta imaba aaminaysid miyaa?
Haa.
Aniga wallaahi sida intaan waan sameeyey, intaana ma samaynin.
Haye. Haye.
Inta aan sameeyey hadday ku dhibtay hadalkaan hadlayna uma noqonayo.
Waay.
Aduu telefoonku iska dhigay, gabadhii yareed ee maaragtay horwadaagahan buu wacay. Wuxuu ku yiri walaal i dhegeyso, ilaahu naxariista, iminka way dhimatay gabadhaas. Wuxuu ku yiri walaal i dhegeyso. Ninka maadaa la hadlay? Waxay tiri haay, wallahi anaa la hadlay walaalo, khaladkaas dhan anaa sameeyey, gurigiinana maanta anaa uma aragtay u sababa hadduu dumo wakaa. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri dhegeyso, anigu Deeqaan la hadlay, ninka la hadashayna way ii sheegtay.
Waa. Haa.
Wallaahi hadday kuu sheegtay waa beenteed baan ku yiri walaalo, waa mahadsantihiin saxa.
Haye.
Waxaan is iri ninkan wuu sii socdaa, dadka ha isku karaamiseynina. Habeennimadii baa haddana fiidkii ila soo hadlay, wuxuu igu yiri dhegeyso, maan ku furaa mise gurigaaga waa haysanaysaa?
Haye.
Waxaan inta cishaan ku baryaya soo garan maysid, inta cishaan kula hadlaya soo garan maysid.
Haa.
Aniga ha ka faa'iidaysan jacaylkan ku jeclahay. Gurigan mas'uul baad ka tahay, anigana mas'uul baad iga tahay. Gurigan haddaadan rabin waad ka yeeli kartaa, haddaad rabtid gurigan anigoo keligay mas'uul ma ka noqon karo, keligeyna ma haysan karo.
Haye. Haye.
Haddaadan ila haysanaysidna ila hayso, si sharaf leh igula hayso, sida awalba ahayd ii noqo.
Haye. Waar.
Waxaan ku yidhi intaasoo dhan haddaanan anigu ku rabin ama niman kale iyo heblaayo kale aan raba baan ku yidhi, ismaynu baraneenba, ismaynu kumaba baryeenba, banaankaasaan kaa mari lahaa.
Waar.
Een, Waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi, horta waa idiin soo sheeko dhaafay, maalin maalmaha ka mid ah niman baa la soo qada tegey.
Mhm.
Nimankii markii la soo qada tageen baa wuxuu ku yidhi aan garanayo weligeyna aqaanayo maaragtay welibana reerka hooyada iyo reerkeeda ah.
Ah. Mhm.
Maantana nin caana oo la wada yaqaano ayuu yahay. Baa wuxuu ku yiri uu la soo qada tegay, qadadii baa marka u diyaariyey wax kasta wax kasta wax kasta.
Haye.
Ninkay hawl baan hayaa abti.
Haye.
Markaasuu yiri maasha Allah, sidaad u yar tahay iyo sidaad marwo u tahay iyo sidaa maaragtay u cunto macaan tahay, war naagtan haddaad ka tegtid
Ah. Mhm. Haye.
waa lagaa kaxaysanayaa, waa lagaa waxaynayaa, waxyaala saasi buu ku yiri. Markaan ka soo baxay marka wuxuu ku yiri tan ha kaga tegin magaalada
Haye. Haye.
waa lagaa waxaysanayaa, waa lagaa qaadanaya camal.
Haye.
Habeenkii wiilashii markuu raacay uu soo noqday, anigu aan xanaaqay, waxaan ku yiri maxaa uga hadli weyday kelmadaasi nimanku lahaayeen?
Mhm. Haye.
Markaasuu yiri xaggaad joogtaa, xaggaad maraysaa, miyaad baxdaa, miyaad kanaysaa, miyaad baxdaa? Anigii buuba igu soo kala jeediyeyba kelmaddii nimanku ku yidhahdeen, wuuba shakiyeyba.
Ah. Waay.
Waxaan ku yiri nimanku maanta waxay lahaayeen waa maqlay, maxay iga celin weyday?
Waay.
Adigu Faadmoy, waxaa dhacday markaa uu tegey, wuxuu igu yiri waan ku furayaa mise maxaan ku dhahdaa reerkaaga waad haysan, reerka haddaad diyaar u tahay inaad haysato baan ku hadal lama saarnaado haddeer muddo bil iyo bara waxaan ku uri huq baad igu dishay.
Mhm. Mm. Haye. Mm. Haye.
Reerkan haddaad rabtidna waan rabaa anigu gurigeyga mar walba waan rabaa, haddaadan rabinna waan ku reer uu ninkii mas'uulka ka ahaa una diyaar u ahayna ana diyaar umeyi.
Waay. War.
Ma saas ahaa, dalqad baad iga furanta.
Raxmadi furan.
Waan saan u ooyayey habeenkii, waan seexday. Markaan seexday waan ilaaway marka in lay furay, waan gabacay.
Mhm.
Intaasoo habeen baan si fiican u seexan.
Mhm.
Waan ooyey ooyey, saan u ooyayey reerkayga cidna uma sheegin. Saan u ooyayey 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 baan ku gamcay.
Haye. Waay.
Aroortii baa waxaa dhacday gabadhi yareed walaashay ayaa maaragtay nervous baan noqday, horta aad baan u cadho badnaaday, nervous baan noqday, qof xanuunadeeda dhan qarsanaysa ayaa noqday, qof wax walba qarsanaysa baa noqday.
Mm.
Reerkayga waxba uma sheego, habeen oo dhan ciil iyo cadhan la ooyaya. Ninka waan rabaa laakiin waxyaalaha khaldan oo igu sameynayo cidna uma sheego markaa.
Hayo, markaad stresska keligaa qarsato, damageka ku soo gaadha qarsato, wax kasta qarsato, hadhow ma xakameyn karaysid.
Haa.
Waa waxa badan oo Soomaalida ku keena xanuunada.
Adduunka marka waxaan is leeyahay khalaas wuu kaa tegayaa, anigu in lay furo oo inuu ninkaas iga dheeraado waxaabaan ka fikiraya, wax kale kama fikirayo. Deetana adigu waan ilaaway walaal in lay furayba, way ka baxday.
Waay. Waay.
Markii aan ilaaway waxaa dhacday waxaan sameeyey markaa waxaan sameeyey habeenkii markaan seexdeen soo toosay, inanta yareyd baan caanihi wax siiyey.
Mhm. Mm.
Inantaydu naas bay weli jaqdaa oo sanad iyo 4 bilood bay jirtaa.
Waay.
Naaskii baan siiyey, waan u madhmaydhay, waan u hagaajiyey, inanta yareyd baan soo kiciyey. Markaan inanta yareyd marka adeeg baan doonay, adeegii markaan doonay baan tiyar anoo mindisaa u haysta baan tiyarada walaashay waxaan ku uri na digsiga daboolkiisa ii soo qabo.
Mhm.
Markaasay ku tiri mee mee dhowr jeer. Waxaan ku uri naa mindida ma kugu dhuftaa, digsiga daboolkiisa ii soo qabo.
Haye. Haye.
Inaan tiri digsiga daboolkiisa markay ii soo qabatay markaasa anigu digsiga daboolkiisa dhinac baan ka arkay. Inan tiri saa u soo jeedinta mindidii saa ugu maday ku soo jeediyey.
Mhm.
Waan ku naha wakaas ii soo qabo.
Mhm.
Inantan mindida ma ogi way gasha walaashay.
Waay. Ah. Haye.
Halka bariday ka gashay baridii markaa mindida inantu way gashay.
Haye.
Digsigii bay ii soo qabatay, digsigii baan dabka saaray, inantii yareed baa iiga oyday, inantii yareed baa markaa u kacay.
Haye.
Waxaan soo noqday waxaan soo noqday walaashay oo dhiig baxday.
Mm. Ah.
Waxaan leenahay dhiigu muxuu yahay?
Haye.
Na maxaa kugu dhacay? Mindida ay gashay.
Haye. Haye.
Baroor alla deriskii baan iskugu wacay hayaay, waan qayliyey, isagii baan wacay markaa.
Mhm.
Markaan wacay baan ku iri leebelo Ale hebelow, inanta yareyd waxaasaa ku dhacay. Markaas wuxuu leeyahay, maxaa ku helay?
Haye.
Markaas uu ila hadlay ee hadalkiisa aan maqlay baan waxaan xasuustay ninkaas inuu xalay i furay.
Mm.
Markaa kadib baan xasuustay.
Waay. Haye.
Telefoonkii baan ku damiyey, waan orday, inanteeda baan bajaaj baan u yeedhay, inanteeda baan dhakhtarka ula cararay.
Mhm. Mhm.
Waxaan leeyahay anaa dilay dadkoo dhan. Maxaa inanteeda ku dhacay? Waan dilay, anaa dilay, anaa dilay, anaa dilay daasaan hayaa.
Haye. Haye. Waay.
Farmasi baan geeyey. Farmasi markaan geeyey inanteeda waa lasoo talay, ilaa laba saddex qodob baa lasoo talay bise ugu mudday.
Haye.
An markaa waxaan ka fikirayaa gabadheer sidaad mindidan yacni waa isku soo jeedisay, saasaad ku tiray, sida u gashay baan is leeyahay, ma dareemin.
Mhm. Haye.
Waxaa dhacday marka dhakhtarkii markaan geeyey, wiil abtiga baa yimaada, hooyada wadaageeda.
Mhm.
Inantiibuu maaragtay wixii iyo dhakhtarkii wixii ka bixiyey.
Mhm.
Inanteeda waan soo kaxeeyey.
Mm.
Marka waxaad qarsataa horta way ku qarsadaane, waan qarsaday murugadeeda dhan, waan qarsaday.
Waay.
Reerkaygu markay ii yimaadaan ilintaan iska biyaa. Marka ilinta iska biyo, waxaan ku idhi gurigiibaa haddaba wuxuu igu noqday waxaanan joogi karin, ku noolaan karin.
Haye.
Habeen oo dhan waan qaylinayaa, habeen oo dhan waan siisayaa, Baashi baa iskaga tusasoo fara badan, waan ku riyoonayaa ayadoo maaragtay sariirta ii saarsaaran baan ku riyoonayaa.
Mm. Haye.
Aroortii caadi baana reerkayga markaa uma sheegayo.
Waar.
Marka waxaa dhacday waan soo baxay, habaryartii baan u yeedhay, waxaan ku ihi habaryare,
Mm.
gurigan waxaan rabaa inaan alaabta iibiyo.
Haye.
Alaabta naagaa ii yimaada, intaana sii, intaan inaga iibi, haye. Alaabta lacagta waan kuu keenanaa, haye. Dadka oo dhan alaabta guriga waa la gurtaa.
Haye.
Anaan si wacan u fahansanayn ba alaabteeda la gurta.
Waar.
Alaabteeda alaab cusub bay haydo. Alnuur baan kasoo wada iibsaday badankeeda Hargeysa Alnuur.
Haye. Mm.
Dad baa alaabtii gurtay reerkeyga. Marka gurigeygii baan ku noqday. Gurigeyga markaan ku noqday aan muddo joogay, walaa waan joogi kari waayey.
Mhm.
Wax i fahma iyo wax i dareema waan waayey.
Mhm.
Wax laabta i geliyo sorry yidhaahda waan waayey.
Waar. Markaad qof murugadaada kula dareemo weydo ku soco walaalo.
La kala tagaa aniga ninkaasi wax weyn aan hadda igu sameeyey ma jiro, aan inaan anoo jecel uu iga tegay mooyaane.
Mm. Mm.
Wax i dareema oo maxaan ku idhaahdaa igu yidhaahdaa ugaaso sorry, gurigaagu inuu duduma raali kamaanu ahayn. Markaa qabiilkan inaan reerkan anigu qabiilkan aan ka dhalan, haddaan qabiilkayga dhex joogi lahaa in laii hadli lahaa baan adigu cuqdad baan isgeliyey.
Aad weyn.
Waan isciishay, waan isciilay. Markaa waxaan sameeyey 15 cisho joogay, 15-ka cisho aan ooyay habeen iyo maalin. Waxaa dhacday marka inanteereed baa iga xanuunsatay.
Mhm.
Inanteer marka iga xanuunsatay, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii inanteer way kasii dartaa, inanteer way iga xanuunsatay, way iga sakaraaday, way iga sakaraaday. Suu ila soo hadlay, markaasuu igu yiri, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Isagii baa ila soo hadlay. Markaasaan ku iri inanteereed baa xanuunsanaysaa.
Haye.
Markaasuu igu yiri, miyaad ooyday marka hadday xanuunsanayso?
Haye.
Masaan ku iri haa.
Haye.
Markaasuu yiri inanteer Hargeysa u qaad.
Haye.
Hargeysaan u qaaday. Hargeysa markaa u qaaday, Doctor Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayaan u geeyey.
Haa. Haa. Mhm.
Doctorkaas markasta inanteeda u geyn jiray.
Mm.
Doctorkii markaan u geeyey inantii yarayd, dhakhtarka waan la galay.
Mm. Mm.
Doctorku markuu yaabay habeenii maalin ooyayo, isleeyahay gabadhan, gabadha yar iyo gabadha yar iyada u ooyeysaa.
Mm.
Doctorka iga qabta, inanteedu waa sakaraad. Ma idhaahdo inanteedu waa sakaraad, inanteedu way xanuunsanaysaa, waan iska ooyayaa uun.
Mhm.
Haystaa habeenii maalin saasaan dhabta ku faleembooyin baa lagu xirxiraa. Markaasuu doctoorku wiilashiisa, Doctor Cabdiraxmaan abaal baan u hayaa, Ilaahay jannada ha geeyay, intuu saa iga qabtay buu yiri orday cunugtan way ku dul baktiday, u doono waxay cunto.
Haye.
Xitaa ladan tahay faleembooyin waxbaa ku socda loo la siiyana. Markaa way fuuq baxday, way mategi jirtay, xanuunkeedina waa la saari waayey. Haddana markaasuu igu yiri waxaad samaysaa Laascaanood, anigaa sheegay meeshan ka imina ish, waxaad samaysaa ha ku celinine, Boorama tag, Boorama tag buu igu yiri.
Mm. Mhm.
Marka Booramaan tegey. Boorame markaan saa u tegey, waxaa dhacday marka aabahay baan tegey. Aabahay baan isoo dhaweeyey. Faadumoy, aabahay markaan arkay, aabahay wuxuu dareemay. Hadeer aabahay cid kasta waan ka jeclaa, labadii aabahay baan xoog usi jeclaa.
Aha.
Aabahay inaan ooyo ciishaysanaa laabtusa ii geli. Markaasuu igu yiri, aabo, furitaanka lagu furay raalli kamaad ahayn soo maaha? Markaasaan ku uri, may aabo, raalli kamaan ahayn. Markaasuu igu yiri, way dhacdaa aabo, iska raalli ahaw. Waan kuu ducaynayaa in Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Yacni qof intaa yidhaahda waan waaye. Ku ooyo ku ooyo, gurigiisuu ii geeyey, qol buu ii hagaajiyey. Inanta yar aabbahay baa bishii ugu horreysay qolkaasaan ku jiray. Cunto ma soo baxo, waxba ma soo baxo. Inanta yar wuu soo qaadaa aabbahay, xafaayaduu ka bedelaa, wuu u labisaa, wuu u maydhaa, wuu ii soo celiyaa. Xafaayaduu ka bedelaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Ku soco.
Dharkuu ka bedelaa, wuu soo maydhaa, xafaayaduu ka soo bedelaa, wuu ii keenaa. Aabahay cuntada gacantu intuu ku soo qaado, isagu uu hudheelka u doona iga soo qaada, buu afka ii gelgeliyaa, ku yidhahdaa, aabo cun, intuu ii sheekeeyo. Aabahay marka carruur fara badan buu lahaa, caruurtii baan ku diiqadooday. Wuu arkay aabahay marka inaan diiqadoonayo, qol buu iisoo kareeyey, sariir yar buu iisoo iibiyey. Wuxuu igu xiray, maxaan ku dhahdaa, mara kaneecadii buu iigu xiray, kaneecay lahayd magaaladu, waqti roobaada bay ahayd. Gacantiisu iigu masaxay. 6 bilood waxaa dhacday inaan guriga aanan masaxanaynin, qolkaa yar ma masaxanaynin. Wuu ii yimaadaa, cuntadu ii keenaa, ama naagtiisu ka soo qaada uu soo karisa, ama suuqu iga soo qaadaa. Gurigu ii masaxa, gacantiisu iigu masaxay. Weli aabahay qof Ilaahay horta ima tusin gabadheedu waa sidaa muu odhanin. Wuu yimaadaa, qolku ii masaxaa, inanta yar buu dharka ka bixiya, wuu ka bedelaa, dharkuu qaadaa, doobigu ii geeyaa. Markii soo baxa isula soo qubayso, soo hagaajiso, soo labisa, aabo seerahan teganaa, meelaha roobka ku daaya, meelaha dooxooyinka, meelahaas ii geeyaa, ama camuud buu ii geeyaa, meelahaasoo dhan buu ii geeyaa. Wuu maaragtay isoo warwareejiyaa. Wuxuu igu yidhahdaa, aabo, waan ogahay inaad ninkaaga iyo reerkaaga jeclayd, mid ka fiican oo ka khayr badan baan kuugu ducaynaya. 6 bilooda dambe waan iskala soo qabsaday. Inantayda yar cuntadii baan baray, naaskii wixii baan ka joojiyey. Inanteed marka sanad kadib markay ka soo wareegtay ayaa waxaa dhacday ay sanad ahayd baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuu ila soo hadlay. Marka uu ila soo hadlaa, biilka wuu soo diraa. Halkaa inaan joogno, aan halkan habi ku ahay waa u sheegay. Biilkeeda marka wuu soo diraa. Inantiisa yar wuu jecel yahay, wax gabadha iyaduu leeyahay markaas.
Waay.
Marka wuxuu igu yidhaahday wuxuiso halkan aan iska joognaa baan ku yidhi, halkan aan deganaanana waaya baan ku yidhi. Maalintii dambe waxaan u qoray, yacni habeenkii markay tahay walaa dhibaatadoo dhan ay haysatay, habeenkii dambe waxaan u qoray yacni intaan wuxuu qoran horta waxaa dhacday waxaan siri islowsii ninkan. Markaa waxa laygu yidhi, haddaad nin la sheekeysatid waa iloobaysaa aduu sanad kadib. De markaa aamusi waayay, dad iyo bahlan ka tegey ee aabahay iga yaabay, ee aabahay quraan i saaray, ee aabahay wax walba sameeyey, ee aabahay saaxiib, marka aabahay saaxiib buu iga dhigtayoo habeenka ay haysato dabeecad ah baan bartay inaan marmar saan u joogo oohin iyo maaragtay murugo ay qabato, aabahay waa u yeedhaa, markaasaa uga sheekeeyaa. Aabahay sidii wax waalan buusaa ii waraysta. Aabow, anigu waan jeclahay aabow, anigu maaragtay isagaa i furay aabow, sababta igu furay ma garanayo aabo, maxaa sababta u weydiin weyda aabo? Dadka waa la isku celiya, aniga maxaa ninkayga loogu celin waaya? Waan ku uri aabo, waxaan arki jiray dad la isku celiyo, dad la isla baryo, dad maaragtay la yidhahda la isku noqdo. Sababta aniga markaa gurigayga hal mar anu waayay qof garab igu siiya oo ninkayga reerkayga ii soo celiyay, maxaa u waayay baan ku yidhaahday. Aniga matayda keliya ceeb noqotay. Naaguhi waa caytamaya, aniga weligay ma caayin, waryaa weligay ma ku odhanin, wallaahi bilaahi waryaa inaana noloshayda ku odhanin, markhaati isaga iga ah. Waxaan ku idhi marka aniga marka maxaan u waayey waxay naago caytamayo ninkooda dilaya ayaa maaragtay dan laysku celin jiray, la odhan jiray ma jirto reerka daaya, de reerku ha dhisnaado siiseen cidda aan ahay.
Mhm.
Marka waxaa dhacday aabahay markaa sidaa markaa ula hadlo, waxaan ku jeclahay aabahay sidaa markaa ula hadlo, yacni wuu dareemi jiray.
Mhm.
Uu kuu ducaynaya, Ilaah qalbiga kuu qaboojiyo. Anigu wax kaloo aan sameeyo ma garanayo. Sanad baa ka soo wareegtay, haddana waan aamusi waayey. Adigu markaa go'aan baan qaatay ah nin allihii ninkii kaasoo horbaxaba la sheekayso, kii allihii kii kaasoo horbaxa maaragtay, salaamu calaykum kii ku dhaca calaykum asalaam ka qaad salaanta.
Mhm.
Markaas waayahay, marka inan baa markaa aan wada sheekaysanay. Inanka markaan wada sheekaysanay beri wada sheekaysanay, waan awoodi waayay inaan la sheekaysto, waan iska dhaafay.
Mhm. Mhm.
Marka qofku markuu ila ballamo, hadduu sheeko waqti aan isdhahdo la qaado, haddii ma garanaysa, waa awoodi waaye. Marka ila soo hadlo waan dhibsadaa, qof kastoo ila soo hadlo waan dhibsadaa, qof kastoo ila soo hadlo waan dhibsadaa.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa dhacday inan baa markaa la sheekaystay, inan markaa macquul aan isiri lacala haddii ma garanaysaa haddii aad guursato waad iskala joogi kartaa.
Ah,
Macquul yacni waad la joogi kartaa.
Haye.
Nimaan sansaankiisi ahayn lama sheekaysan jirin, Faadmo. Hadda nimaan sansaankiisa ahayn ma jeclin aan la sheekaysto. Deetana waxaan ku iri nin macquula baan arkay markaa nin weyna oo
Haye.
sheekaystaa rabaa in Axmedey aabbaha baan garanaya, reerkiinaan garanaya. Waxaan is idhi
Mhm.
gobolka waa lagugu soo xumeeyey, wax kuu garaaba waad weyday.
Mhm.
Ninkaas hayna adeerkaa iska guurso hadda haddii guurku soo bandhigto.
Haye.
Ninkaan ku iri anigu inaan nimanka inaan la kulmo ma jecli, sababtoo ah qofka aan mar la kulmo qalbigayga ayuu qalbi jabkayga ayuu dareemaa, oo qof walba waan la daldalmayaa, waxaan uga sheekaynayaa yacni isagaan uga sheekaynayaa.
Mhm.
Marka waxaan is idhi saadan maaragtay dadka afka ula gelgelin, waxaad samaysaa telefoonigala hadla dhe.
Mhm. Mhm.
Inaga waxaan ku iri anigu ilmo yar baan haystaa, ina yar baan haystaa, inantaydar waan jeclahay, 20 daqiiqo inaan ka maqnaado ma jecli.
Mhm.
Waxaad samaysaa markaad ila kulmaso maalin cadey baa ila kulmasaa, gabadhayda oo ila joogta aan dhabta ku haystaad ila kulmasaa, wada koobaad.
Mhm. Mhm.
Marka labaad telefoon baad igala hadlaysaa igu yiri.
Siyaasadda inoo
Sidii baan kula sheekaystay. Markaan la sheekaystay inankii in muddo bila la sheekaysanayay, guur buu iisoo bandhigtay. Waxaan ku yiri waa ka soo fikirayaa.
Waay.
Ooyey, waan soo jeeday, waan soo jeeday. Waxaan qoray malaha laba bog oo qoraal ah ayaan u qoray
Haye.
aan ku baryayo. Waxaan ku iri
Mhm.
maanta sanad baa ka soo wareegtay intaynu kala maqannahay.
Haye.
Anigu maanta adduun kaama rabo, waxba kaama rabo.
Mhm.
Xaaladan ku sugana Ilaah baa og.
Mhm.
Waan ku baryayaa ii soo noqo.
Haye.
Anu intaa inka badan kaama maarmo, sanad baan kaa maqanahay, sanadkaa waan ooyayey. Haddaadan ii soo noqon karin, haddaadan jacaylkan ku jeclaa aadan ku soo noqon karin, gabadha Soomaaliyeed bini'aadantinimo darteed iigu soo noqo.
Mhm.
Aadantinimo iigu soo noqonayn, inantaada yar hooyadii darteed iigu soo noqo.
Waay.
Ehelnimo ku soo noqo, wuxuun xeeri.
Haye.
Waan ku baryayaa, wuxuun xeeri.
Mhm.
Si kastaan u bariyey, si kastaan u bariyey. Waxaan siri qoraalku markuu akhristay haddana wiilaas wuxuu igu yiri haddana hawl baan gacanta ku hayaa, anaa kula soo hadlayo.
Mhm.
Waxaan ku iri waa ku sugayaa, caawa inaan seexda ma rabo ilaa arrimaha iga soo jawaabtid. Wuxuu igu yiri ma inaan kula soo hadlaa rabta mise inaan jawaab ku soo siiyo?
Haye.
Markaasaan ku yiri haddaad doonti ka soo fikir, 2 habeen baa ku siinayaa.
Haye.
Wiilo yar soo hadlay, wuxuu igu yiri waa ka soo fikiraya insha Allah, niyadda khayr u sheeg. Haye waaye baan ku yiri. Labadii cisho waxay u noqotay 2 cisho noloshayda igu adag markaas.
Mhm. Waay. Mhm.
Labadii cisho kadib baa layla soo hadlay. Haye, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, fiicantahay? Haa.
Mhm.
Horta ma ogtahay inaan gabar reerkoodii ka doontay?
Mhm.
Maxaa tiri? Gabadh baa reerkoodii ka doontay, gabadhaasna been ma sheegi karo, reerkoodii waan ka doontay. Maxaan ku dhahdaa
Mhm. Labadii cashe aad ka sugaysay jawaabta buu jawaabtii taa kuugu soo celi.
Haa.
Xataa yacni qalbigeeda ilaali oo si kale yacni isug xataa ku dhici isma odhanin. Wuxuu igu yidhi gabadh ayaan reerkoodii ka doontay, gabadh baana guursanayaa, gabadh baan wada sheekaysanay. Wakaas. Waxaan ku yidhi ma aad ka daysid? Wuxuu yidhi waama doontaybe. Gabadha ay ka taa iminka ima soo noqon kartid soo maaha? Anigu adduunya kaagama baahni, waxba kaagama baahni, bes ii soo noqo baan ku yidhi. Hataa qolkaasaan ku jiray aan hadeer ku jiro, waxba ma kaaga baahnay, keliya mar labaad ninkaygii noqo.
Haye. Mhm. Mm.
Wuxuu yidhi may, ma dhici karto. Masaas haa, haye, waayahay.
Haye.
Sidii buu igaga tegey. Maquusataan ahaye oo waan iska aamusay habeenkii oo dhan sidii baan ku fekerayay.
Mhm.
Waxaan si nin waad la sheekaysatay, waa ku yacni sanad adaan nin la sheekaysan baa iloobi weyday.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, waxaad samaysaa ninkan guurso sida ninka u ilowdo.
Mhm. Mm. Waay.
Ninkii baan ku noqday.
Mhm.
Waa u qoray, afkii waan ka oran kari waayey.
Waay.
Maxaase waad ooyeysaa, dad ooyidina ninkaas uu kaa shakinayaa.
Haye.
Ninkii baan wacay, ninkii baan marka intaan la hadli kari waayey waan u qoray. Aabbahay iga doona baa ku yiri, waayahay, waa ogolahay.
Waay.
Aabbahay wuu iga doontay. Doonista iyo meherku waa kala labo. Intuu i doontay 7 cishaa u dhexaysay.
Mhm. Haa. Mhm.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu hal mar ii soo noqdo.
Toddobadii cashay doonista intaana meher ku dhicin.
Haa, haa, ilaahay waxaan ka baryay inuu hal mar ii soo noqdo.
Mm. Haye.
Iima soo noqon.
Mm.
Meherkii baa dhacay.
Waay.
Meherkii markuu dhacay waxaa dhacday markaa ninka deris baana gurigu degan yahay. In yar baan isku jirnaa, ilaa iyo 3 daqiiqo u sii lugan karaa gurigiisa.
Mhm.
Markaas wuu ii jiraa.
Waay.
Waxaa dhacday markii sidaa marka waxaa jirtay inan markaa walaashiisa aan la hadlo, aan saaxiib nahay, isku galaasna aan ahaan jirnay, dad islaaleegna aan nahay. Baan ku idhi maaragtay aniga walaalkaa wuu ii xumeeyey, saa iyo saas buu ii galay.
Mhm. Mm.
Inaan isku soo noqono waan jeclaa, laakiin ma garanayo wax kasta gabadhaas way ku wada hadli waayeen.
Mm.
Intay la hadashay bay malaa isku maageen aniga dartay.
Mm. Mhm.
Gabadhii baa amarka ilaahay la soo hadashay markii Facebooka markiiba la soo dhigay hambalyadii arooska.
Waay.
Gabadhii baa la soo hadashay.
Arooskaagii.
Haa.
Maasha Allah, murugadii waan ka baxayn, hadda aroos baan galnay, insha Allah kaasaa ilowsiin doona. Waay.
Markaas gabadhaasi la soo hadashay.
Mm.
Markaasay tiri ugaasay warasay ataa ma fiican tahay. Iyada hambalyadii u horeysay iyadaa soo dhigtay markaa.
Waay.
Waa walaashii baa hambalyadii u horeysay soo dhigtay.
Waay.
Ugaasay ma fiican tahay, see tahay? Ilaahay mid khayr qaba ha kaaga dhigo.
Mm. Mhm.
Markaasaan ku iri aamiin walaal, waa mahadsan tahay. Deetana wuu arkay.
Mhm. Waay.
Waa kii la soo hadlay meelaha casarkii markay ahayd, meherkan wuxuu dhacay saaka.
Mhm. Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma kula hadli karaa? Dad fara badan bay la jooga. Haa, dadkiiba intaan ka dulbooday ayaan qol la galaa.
Haye.
Haa, way la hadli kartaa.
Haye. Mm.
Markaasuu yiri ma runbaa waxaan arkayaa?
Mm.
Markaasaan u jawaabi waayey.
Haye.
Markaasuu yiri ma ii jawaabtid? Markaasaan ku iri haa.
Haye.
Markaasuu yiri waad guursatay? Markaasaan ku iri haa, waan guursaday.
Mhm. Mhm.
Markaasuu yiri maxaa saa igu gashay?
Waay.
Markaasaan ku iri sideen kuu galay?
Mhm.
Sideen kuu galay?
Mhm.
Markaasuu igu yiri si xun baad ii gashay.
Haye.
Maanaa si xun kuu galay?
Isagii baa weliba dacwad iyo dood sii qaba. Waay.
Haa, kuu galay. Markaasuu igu yiri anigu isma lahayn way guursanaysaa.
Mhm.
Markaasaan ku yiri shalay intaa i furtay miyaan maanta guursaday? Sanad baan ooyayey, kaa daba ooyayey.
Haye.
Dhowr cisho ka hor bay ahayd markaan kula hadlayay iisoo noqon kaa baryay.
Haye.
Weliba hal mar oo ka horreysayna iisoo noqo waa ku idhi intaa isku cusbayn oo markii intaan cadad bixin baan mar la hadlay aan ku idhi intaan cadad bixin ma iisoo noqon kartaa?
Mm. Haye.
Waxaan ku idhi gabadh yar oo 20kii gaadhin oo reerkeedii ninkii furay igula iisoo noqo ma i dhicin baa u malaynayaa baan ku yidhi, reerkeedii rabta.
Waay.
Laakiin kumaan guuleysan baan ku yidhi, iminkana waan guursaday, maxaan kaloo sameyn karaa?
Waay.
Wuxuu yidhi may, khaladkaan ha iskale, ma garanayo wax igu dhacay, anigu waa ku jeclahay, sidii baan kuu jeclahay. Iminka baan ku yidhi xaas nin kale baan ahay, yacni inaan doontaa ka hadalno ma fiicna. May, inaan kula hadlaan rabaa, ma awoodi inaan ku idhaahdo inaad ila hadasho ma rabo.
Hayo, qalbigaa ku xukumaya. Waay.
Laakiin waxaan ku yidhi aniga iminka waa lay qabaa, wax walbana way dhammaadeen, wax kastana farahay ka baxeen. Laakiin hana saa kaaga hadhin ogow buu igu yidhi, kaama hadhayo waaya.
Narcissistic ma aha, laakiinse waxbaa ku jira meesha. Waxaa ku jirana dib baynu ka ogaan doonaa. Waay.
Wallaahi ninka wanaagsan haddaan idin leeyahay, ninka wanaagsan hanuusan jirin.
Laakiin dhexdooda saddexeeya soo galay. Ku soco.
Haa, marka waxaa dhacday halkiibaa maaragtay aan iska tegey. Ninkayga waa ila soo hadlay marka lihim heriye maanta, wuxuu igu yidhi haye caroosadda inaad ii timaadaan rabaa. Waxaan ku yidhi kuma iman kara caawo.
Haye.
Inanteereed baa iga xumadaysan, caawo kuma iman karo.
Waay.
Marka isaga wuxuu igu yidhi caawo inaad ila soo hadasho, sidaa darteed ayaan ku idhi maaragtay aan u fasaxay.
Waay.
Markaan fasaxay sidii baanan ugu tegin habeenkii, inantireed baan iskala seexday. Habeenkii dhan buu ila hadlayay, ila hadlayay, adigu waan gamcaysaan ula hadlayay, iska seexday. Habeenkii dambe ayuu 7dii subaxnimo, 7dii fiidnimo, miyaad u tegaysaa? Maya. Xagee tegaysaa? Inaan kula hadlaan rabaa. Adigu wuxuu damcaa inuu i ilaaliyo camal qof yacni masayraya.
Haa. Haye.
Waana la ballamay ninkayga. Marka waxaan sameeyey, waan u tegey habeenkii dambe intaan meelaha 10kii, 11kii, maadaama daris ahayn, ina yaroo habrwadaagtii marka ila joogtay guriga, gabadh kale oo maaragtay shaqaalahana uu markiiba ii keenay, igu yiri inanteer haddaad cid aad kaga tagta aadan hayn gabadh shaqaalaha. Marka gabadh shaqaalahana ma awoodin inaan keligeed kaga tagay, habrwadaagtii baa iyadna Hargeysa iga timaadeen kuri ii kaalay. Marka waxaa dhacday waa u tegey marka 11aad markeed baan kuri kan waan seexanaya. Waa u tegey habeenkii, ninkii baan la soo joogay.
Haye.
Ninkayga haddaan la soo joogay, aan habeenkii oo dhan la joogay, 5tii subaxnimo markeed baan ka soo dulkacay, ka soo dhaqaaqay, gurigeyga waan ku soo noqday. Gurigeyga markaan ku soo noqday
Haye.
Waxay tiri
Aakhir komitiga ku
ku soo noqday. Adigu markaan muddo aan wada joognay waan isku soo guurnay, guri baan soo kiraystay. Gurigiisana gurigiisa buu fasaxay, anna kaygii baan fasaxay, guri baan kiraysanay, alaab baan dhigtay. Gurigii baan iskugu soo wareegnay.
Haye.
Noloshii ma garanaysaa ninkaas markaa xoogay way soo dib bay iigu soo laaban doontaa, laakiin markaa halkaas igaga hadhay.
Waay.
Waxaan u gelayaa noloshii ninkaygii labaad guursaday, laakiin nin aad yacni u dabeecad fiican buu ahaa oo maxaan ku rahdaa kaale araga. Laakiin hal waxaa jirtay, hal mid baa jirtay oo ahayd inuu iga qariyay gabadh uu qabay.
Waay. Kana xaaslo.
Haa, naag ma qabo buu igu yidhaahday. Wuu qabay tagtay, laakiin nin fiicanoo markii aan ku degayay ayuu ahaa, haddii magaranaysa aysan gadaal wax ka xumaanaynin.
Ah.
Bishii ugu horreysay markaa sidaa aan ula joogay uur baan markiiba walaac baan la soo dhacay. Markaan walaci la soo dhacay ay rabadaan tahay, ay rabadaan ku soo beegan tahay, aan bishii labaad marka aan sidaa u galay oo maxaan ku dhahdaa aan sidaa u wada joogno ayaa waxaa dhacday wuxuu igu yiri
Waad ku mahadsantihiin daawka intaad ula oydeen anagoo dhan bay caawa naga oysay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Subscribe-kana insha Allah noo saara. Ku soco.
Waa mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Waxaa dhacday markaa anoo maaragtay ninkayga iskala jooga oo gaari yar buu watay, gaari yareed buu isiiyey. Gurigu marmar maaragtay fadhiisan jiray, ku qayli jiray, dadka baxbaxa ma uusan ahayn.
Waxaa dhacday gaarigaasan aniga inanteeda yar iska soo raaci jirnay seeraha ama jeexa ama meelaha arigu daaqoo kale ayaan iska tegi jiray adduunka.
Mhm.
Markaa intaa kadib cidladan jeclaa markasta noloshayda horta qalbigayga wuxuu noqday inuu maaragtay la nool yahay oo ilaa hadda markaan soo xasuusto markasta yacni waan ilmeeyaa.
Mhm.
Waxaa dhacday cidlooyinka markaan iska tago meel cidlaa iska tago inta badan markaan dad ku dhex jirin marka waan ooyi jiray, moogtahay. Aniga noloshaydii koowaad nolol aan ka jeclaa marka ma jirin.
Mhm.
Marka adigu maalin oo dhan meelahaasaan iska meeraystaa. Dadka maaragtay cidlada jecel baa noqday oo meelaha iska jecel.
Mhm.
Guriga markaan wixiisa u dhameeyo, aan qadadiisa, quraacdiisa, qadadiisa aan siiyo, waxaan ku oran jiray anigu inaan banaanka iska tagaa rabaa, waxaad samaysaa iska soo kaxayso nin kula qayila oo kula sheekaysta. Gaariga furihiisaan ka qaataa, gaarigaan ka haystaa, seeraan iska tagaa.
Mhm.
Maalin oo dhan tir waxay cuntay waxbaan u sii qaadaa, laakiin anigu agteedaan ku ooyaa inantayda yar.
Haye.
Kama boqo ama lagu kufsadaa isma idhaahdo. Geel baa jooga, geel jirayaal baa jooga. Mararka qaar intay ii yimaadaan bay ku dhahaan, "Walaal, maxaa ku helay?" Markaasaan ku dhaha, "Walaa waxba, cidlada waxaan ugu soo baxay inaan ku ooyo, oohintan u xiisaa," baa inamada ku idhaahdaa. Waxay ii keenaan marmar caana ii soo lisaan, caana ii keenaan.
Haye.
Yacni qof i garanaya intuu i ag joogo diiqad bay igu tahay. Marka noloshayda markaa oohinta waan la dirsay wallaahi ilaa hadda maantadan ayadan waxba igu dhicin.
Mhm.
Fadhigaan tegay, gabadh iyo wiil isqabo oo ay family nahay baan gurigooda u imaadaa. Fadhigaan la fadhiyey, yacni saan u joogay bay igu soo dhacday, maanta oohin baa ku haysa, waxaad gashaa qolka, gal, soo ooy.
Mhm.
Waan imaaday, waan soo, yacni waxay noqotay wax noloshayda ka mid ah inaan sidaan u joogo aan ooyo.
Hayo, qalbigii hal mar jabay weeyaan. Oo qalbiga hal mar xoogu jabay si kadisa. Si kadis.
Marka markasta markaa saasaan samayn jiray. Marka Rabadaan markay noqotay ayeeyo ayaa maran la hadlay. Markaasaan ku yiri gurigayga marka reerkayga sidii uguma noqon.
Mhm.
Markaas waxaan is idhi bisha Rabadaanka ma ayay la soo socontid, ayay iskala soo joogtid.
Mhm.
Xoogay adigu walacna waan iska ahayo, waxaa isku kaysa sawiray gurigayga markaan ku soomi jiray waxyaalahaas. Markaan waxaan ku yiri amarka Ilaahay habeennimadii waxaan ku yiri bisha Rabadaan waan iska jeclaan lahaa dad iska fasaxdeen xaafadaydii hooyaan iskala soo soomo.
Mhm.
Wallaahi ma rabtaan buu igu yiri, wallaahi fasax baa tahay, anigu qudhaydu Hargeysaan ku soo soomaya. Show ninka naagtii uu qarinayay ayaa maxaan ku dhahdaa reergaha ka soo dacweysay. Maxaan ku dhahdaa dacwad baa isaga qoorta ugu jirta, ani ma ogey.
Mhm.
Markaas waxaan ku yiri waaya hadday fasaxday waa mahadsan tahay. Ilaa Hargeysa isoo qaaday, ilaa Laascaanood baan ku soo noqday.
Mhm. Mhm.
Waan imaaday reerkayga, waan u imaaday markaas.
Mhm.
Marka aan u imaaday halkii baan bishii oo dhan iska joogay. Uurkaygii waxayga cidna lama socodsin, cidna waxba uma sheegin.
Mhm.
Inanteydii yareed baan sidii ku haystay, bishii Rabadaan baan sidii ku dhamaystay. Aniga ku yiri waan soo noqonaya, waa hebi igu yiri, sidii baan ku soo noqday. Bishii Rabadaan aan ka maqnaa naagtii buu isna la aqal galay. Hargeysa guryaha goglan baa la galay, naagtii buu la aqal galay.
Adkaat.
Inan baa markaa isoo wacay, in adeertay qaba baa markaa isoo wacay, wuxuu igu yiri, ii waraseed ma fiicantay?
Mhm.
Haa baan ku yiri, sidii waan fiicanahay. Markaasuu igu yiri, guriga odaygaaga maanta ka afuranaa. Masaan ku yiri, see u afurasaan? Ma Hargeysa miyuu joogin?
Haye.
May, Hargeysu joogaa. Soo kii dee heblaayo waa tii saa iyo sidaa u gashayo, maaragtay waa la soo dhex galayoo waa la heshiisiiyeyoo waa kaas dee hadir waa kuwa hadire aqal galeen.
Mhm.
Waa markii ugu horreysay aqal galeen.
Adkaat. Mhm.
Soo wacay, waxaan ku yiri, haye, waad aqal gasha? May walay ka tahay.
Mhm. Mhm.
Walaahi runta sheeg. May walay ka tahay. Habeenkii baan sanada la hadal, habeenkii show suuqu ku soo raagayo wuu ila hadlaa, markaan daalaan iska seexdaa.
Waay.
Maalintii markaan la hadlo sariirta ku jiifaayo, maalintii iyadna way shaqaysaayo wuu ila hadlaa.
Waay.
Haddana wixiiyo aan ogahay oo aan arko, haddana marka waqti siiyo waxaan is irahdaa naga daa, Waxna ay maaragtay hadde nin maba daba ordi karee, nin iga bada hadalkiisa maba daba, hadduu doono ha qabo.
Waay.
Waxaa dhacday adigu waa soo noqday, waxaan ku yiri aniga ku yiri waan soo noqonayaa.
Mhm.
Waayahay buu igu yiri, gurigii wuu tegey, gurigii wuu sii hagaajiyey, waa soo noqday, waa u imaaday habeenkii, guriguu ka sii shaqeeyey, maxaan ku rahdaa, wuu soo dhaweeyey, maaragtay cashuu iisii sameeyey, halkii baan iska seexseexanay habeenkii. Dhowr cisho markuu ilaayo 3 wiig uu ila joogay baa askari maalintii dambe noo timi, naagtii baa soo dacweysay, waaba la xidhayba.
Mm.
Ani marka maalintaasaan ogaan doonaa.
Haye.
Maxaa lagugu xidhayaa baan ku yiri. Horta askartii baa anagoo huruntay 6dii subaxnimo noo timaaday. Anigu markaa maan hurdin, laxoox baan dubayey, laakiin inanteeda yar iyo isagu way hurdeen.
Mhm. Mhm.
Marka xaamilaan ahay, deetana askartii baan anigu ka furay.
Mhm.
Markaasay u dhaheen salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ninkaaga ma jooga? Haa. Soo kici. Markaasaan ku yiri haye waaye haye, halkaa naga yar taga, caruur ilmo yar baan haysanaa, carruur baan haysanaa, caruurta naga sasinina. Marka inanteeda xoog bay u gargaray albaabka, inanteedaa soo booday.
Mhm.
Markaas yidhaahdeen waayahay naadeer, waayahay.
Haye. Mhm.
Marka askartii mid ka mid ah baa aniga i gartay, a inay Axmed weeye gabadhu.
Mm.
Haa baan ku yidhi. Markaasuu yiri adeer waayahay, soo toosi, waan suganahay. Aya waay xaggaa fadhiista baan ku yidhi.
Mm.
Waa la soo toosiyey.
Mhm.
Markii la soo toosiyey, waan soo toosiyey, waxaan ku yidhi askar baa banaanka ku taagan. Intii uu maydhay, waxaan ku yidhi wuu maydhanayaa.
Mhm.
De haddeeraan toosinayaa, iska suga. Hay bay dhaheen. Wuu maydhay. Intuu maydhanayay baan quraacdii u soo diyaariyeyo, intuu la labisanayay anaa afka ugu guray. Markaa waxaan is idhahdaa yuusan ku bixin, maxaan ku idhahdaa dee safaradii uun ku bixin.
Cadow.
Haa, intuu la labisanayay socsoconayay guriga dhexdiisa, telefoon iyo waxbuu dirdirsanayay, anaa afka ugu gurgurayay.
Mhm.
Cuntadii marka afka ugu gurguray, wuu baxay gaadhigiisii. Waxaan ku yidhi gaadhigiisii anaa soo celinaya, halkan gaadhiga ha saaranina baan ku yidhi adeer. Odaygii garanayay waxaan ku yidhi gaadhiga ha saaranina, gaadhigiisa ayuu korayaa, anaa sii kaxaynaya, gaadhigan anaa ka soo ceshanaya.
Waay. Mhm. Meesha markaa lagu xidhayaa waa Boorama mise waa Hargeysa?
Waa Boorama maye.
Haa. Waay.
Aniga safar dheer ma geli karo, si fiican ma aqaan, magaalada dhexdeeda bes aan ku aqaanaa gaadhiga marka.
Waay.
Waa la xiday. Markii la xiday waa ka soo noqday, qadadiiba halkii ugu geeyey.
Mm. Mm.
Qadaha ii keenin buu yidhi, waayo arrinta dhan inuu ogaado ma rabo.
Mm.
Aniga waa soo ogaaday wixii jiray oo dhan, waa soo ogaaday, laakiin isagu wuu ku adkaystay inuu iga qariyo.
Mm. Mm.
Waxaa dhacday waa la kaxeeyey gabadhii.
Mm.
Waxay tiri ilaaba ilaa ninka hala iisoo kaxeeyo.
Mhm.
Ninkan hala iisoo kaxeeyo, guriga hala ii keeno.
Ninku maribaade waay waay.
Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Hargeysa. Halkii ayuu gabadhii ku qabay.
Mm.
Aniga markaa waa arkay xaaladiisaan arkay, dhibaatadiisa iyo rafaadkiisa arkay.
Mhm.
Waxaan isiri iska daa, isagii bay tiisii haysataa, adna ha ugu darin. Aniga taadu meel ha kuu noqoto, adigii baa xaamilo ah, ka aamus.
Waay. Mhm. Mhm. Waay.
Waxaa dhacday markaa halkaa waxaa markaa naga soo dhexgelaya isaguna odaygayga hore. Uuna soo dhexgalay, wuu ogaaday inay wax jiraan.
Mhm. Mhm.
Lacag iyo waxbuu iisoo dirdiray.
Mhm.
Lacagtii markuu iisoo diray, emarkii la lacagtii iisoo diray, adigu $1,000 buu iisoo diray, $1,300. 300 gabadheer ee baad u sii, kunkana qaado. Maadaama maaragtay aad maaragtay xoogay aadan habi ahayn, waayahay.
Haye.
Kunkii ma garanaysaa, inanta yar baan dahab u soo siiyey.
Haye.
300na ebaadkii baan u soo siiyey, inantiis yar baan soo wada geliyey lacagtii oo dhan.
Mhm. Maasha Allah.
Gabdho ha gabdho waxaan la hadlay markaa, waxay ila soo hadashay gabadhii kow i bartay baa ila soo hadashay. Gabadhii waxay igu tiri habaryarey, hebel baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi
Mhm. Mm.
ugaasa inaad ii soo celisid baan rabaa, ani ugaasa ma ka maarmi.
Adkaat. Balaayo ku soo celis. Waay.
Ma ka maarmi, inaad ii soo celisid baan rabaa.
Mhm.
Xaafadda dhan buu la soo xiriiraya, dadka dhan buu la soo xiriiraya, warkayga laba laba u hayaa. Aniga markaa reerkayga markaa uma waramo oo warkayga inuu banaanka u baxo marnaba ma jecli.
Waay.
Xaafadeeda markay la soo hadashay warwareysato, markaa ninkayga waa isqabanay, adigu ninkayga waa isqabanay.
Mm.
Markaan isqabanay Ayaa aan ku iri been baad ii sheegaysaa, kadaab baad tahay, dhaaf adigana maba ku arki karabeen. Markaasuu igu yiri been ma kuu sheegayo. Waayo haddaadan been sheegayn baan ku iri naagta waa qabtaa, waan kuu ogolahay baan ku iri. Ma fahantay? Aniga hortay baa qabtay, ma kugu qabsanaya baan ku iri, adaa wax buunbuuninaya baan ku iriye.
Waay. Waay.
Ma kugu qabsanayo, laakiin u tag maaragtay inagana daa dhibkan iyo ma qabiyo waxan naga daa anigana saas hadhow haddii kale aad noo maaragtay aad noo dafirasahay haa.
Mhm. Mhm. Haye. Qabanaysaa. Mhm. Mhm.
Gabadhaas u tagaa ma soo noqon karo, awood uma laha inuu soo noqdo.
Waay. Waay.
Ani maxaa is odhanayaa? Naagtan dee wuu ka baqayaa. Waxaan ku iri mee ka baqasaa?
Mhm.
Wuu yimaadaa hal maalin amba laba cisho ila joogaa, gabagabgabgab maya, hawl baan halkaa ka hayaa, walaahi bilaahi hawshaasaan hayaa, halkanaan ka hayaa, halkanaan ka hayaa, kanaan ka hayaa, kanaan ka hayaa.
Mhm.
Waxaan ku sidee hawl haysaa?
Haye. Haye.
Hawl sooma haysaa? Ina mar hotel baan deganaa sheekaa ku haysa.
Haye. Haye.
Maya, hawl baan ka hayaa. Waxaan idhi broblem kalena waan ka soo baxday, mid kalena waa soo doontay, aniga yaa isoo habaaray.
Waay. Ha. Mhm. Mm. Waay.
Aniga yaa isoo habaaray.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maaragtay isagana isku khilaafnay. Aniga xaamilaan noqday. Waxaan sidhi iska daa, iska daa saan u lahaa, aan uga aamus aan isku lahaa.
Mhm.
Gabadhaas u tagaa bil buuba iskala soo joogaa, hadduu doono maba yimaadaba.
Mhm. Waay.
Gabadhan markuu ka yimaadana telefoonku wuu xiranayaa, aqalkii waan ka guurnay, wuu cabsanayaa, gaariga wuu xareynayaa, ma bixi karo, aniga gaariga lama bixi karo, maaragtay gebigiisaba kootarabaan ayaabuu ku jiraa.
Mhm. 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 Waay.
Noloshiisaba kootarabaan. Waxaan ku iri nin raga ilaahay kaa dhigay, nimankuna laba naag iyo saddex naagba way qabi karaan, wax weyn ma aha.
Mhm. Mhm.
Aniga marka nin mas'uula ayaa maaragtay dee waxn waaban garanayaaba dee noloshayda ay ku soo bilaabmatayba naag iyo balaayo iyo nin iyo wax isdaba horde.
Ha.
Marka waxaan ku iri dee nin adag noqo baan ku iri, mas'uula adkeysankeedana yeelo, sida laba naag loo dhaqana garo, manaa kuu sheeg sheega wax.
Ha. Haye. Haye.
Maya walaahi waa kan, walaahi waa kan, anigu halkan aan ku habi ku ahay, anigu halkan aan rabaa, anigu halkana. Xaqiiqdii naagtaasina xoog bay u dhibtay. Reer madaxa bay ahaayeen oo lacag leeya oo reerkoodu wada madax yihiin oo maaragtay wada madaxtooyada ka wada shaqeeyaan oo wada xusbiga maaragtay markaa xisbiga marka haysta maaragtay talada dalka u haya ah bay ahaayeen oo rafaad iyo dhib badan, naag aad u dhib badan oo sagaal wiil la dhalatay ayay ahaayeen.
Mhm. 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 Markaa wadanka haye. Ha. Mhm.
Isna nin aad u miskiina buu ahaa runtii, wax badanna kala qarinaya.
Waay. Waay. Mhm.
Adigu waan u adkeysan waayey rafaadkii waxaan ugu jiro. Waxaan ku yiri dhegeyso,
Ha.
waan iska horta maya intaanan iska tegin baa kiradii iyo wixii bilaa camal buu noqday, ilaan shaqadiisa waan kan marba dhinac u cararaye. Kiradii buu bixin waayey, anigibaa marba kiradii laga qabsaday, anigibaa marba lay bahalkiyey. Ana aayaro dhalatay baan gabadheeda yar waxaan ku intaan gacanta guriga ka dhex qabsaday baan iskagaba baxayba.
Mhm. Ha.
Masaan ku yiri soo kan maaha ilmahan hadduu noolaadaan ha iska korsanaya, horta maxaaba nin iyo dhibka i baday aniga.
Haye. Waay.
Waan iska baxay. Runtii aabahay in badan buu ii duceeyey, hooyadii way ducaysay, hayadii way ducaysay, laakiin ducadaas walaahi ma garanayo halkay martay. Noloshii dambena kumaan helin nolol degan ma aysan noqon. Waan tegey, gurigaygii baan tegey, Laascaanood baan tegey.
Mhm.
Waan umulay, wiil baan umulay.
Mhm.
Wiilkii markaan umulay
Waay. Maasha Allah. Mhm.
habeenkii way la soo hadlayeen, maxaan ku dhahdaa, lacag buu iisoo diray.
Mhm.
Hooyadii baa ila soo hadashay, lacag bay iisoo dirtay. Inanteeda raabaheed baa ila soo hadlay, lacag buu iisoo diray. Waa layla soo wada hadhadlay. Gurigeyga baan iska tegay. Halkiiba ilmahayga markuu 4 bilood jiray, markuu saddex iyo markuu 18 habeen jiray ayaa waxaa dhacday horta istaakfuralla waa idiin soo sheeko dhaafaye.
Ha. Ha.
Waa aniga maxaan ku dhahdaa ila soo hadlaa kay ninkayga hore.
Waay.
Adduunka ilaahay taladu waa mar ay maaragtay ku seegtay, mar aad garan la'dahay, mar ay malbasaa tahay mahmaaha.
Maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo.
Haa, waa maraad garada gaari weydo. Adduunkan kuugu jeclahay, waan ku doonayaa, habeenii maalin kaama seexdo, waa kan, waa kan.
Mhm.
Anigu waxaan isleeyahay mariya noloshaada hore horta hal mar ma kuu soo noqon kartaa, noloshaada wax walba waad burburin kartaa baa niyadda kale ee moogtahay hadallada la ileeyahay.
Waay. Haye.
Marka waxaa dhacday inantayda yarba maalin maalmaha ka mida telefoonkayga qabatay, markaasuu ku yidhi hooyo meeda mise tiri hooyo way ooyeysaa bay inantayda tiri.
Haye. Haye.
Marka inantayda yar way xasuusataa haddeer, waxay ku tiraahdaa hooyo horta berigii maxaa la ooyi jirtay?
Haye.
Hadda wana gabadh weyn waye, waxay ku tiri hooyo maxaa berigii la ooyi jirtay? Markaasaan ku rahdaa hooyo markaad xanuunsatid baan ooyi jiray.
Waa run.
Marka
Mhm.
hooyo way ooyeysaa. Markaasuu ku yiri walaal maxaa ku inaa habti igu dhaca, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay?
Mhm.
Markaasaan ku yiri waxba iguma dhicin.
Mhm.
Waxba iguma dhicin. Adigu lacag buu ii soo diraa, wuu ii sasabaa, waqti buu ii geliyaa, wuu ila hadlaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso, ninkan waa is haysaan, waxarkaagoo dhan waan hayaa.
Ah.
Marka waan ogahay inay is haysaan.
Mhm.
Marka waa u sheegay, waxaan ku iri haa waa is haynaayo.
Mhm.
Naag aan ogahay inuu qabo ayuu qariyaa. Wuxuu igu yidhi ninkan markaa haddaan umulo reerkaas dhisan waan u kala baxayaa.
Waay. Ah.
Ha iska wada joogaan yagu, isagana nin laga awood badan yahay weeyaan.
Haye.
Naagtan uu qabaana naag inkastoo aynan dad isku waaraya aysan ahayn oo naag afarta haad goynaysa ay tahay, haddana waan u kala baxaya, aniga buuq ma ku noolaan karo, niyadeydu habi maaha.
Ah. Waay.
Markaasuu igu yiri gurigan ilaad ka tagto wax kuu hagaagaya male. May waama socdaa baan ku yidhi oo gurigayga baan u socdaa, xaggaasaan kusoo umulayaa. Lacag buu soo diray, markaa waa soo baxay.
Haye. Haye. Haye.
Markaan soo baxay isaga wuu farxay, wuu ku farxay arrintaasoo dhan. Markuu ku farxay wuxuu igu yidhi allah ugaasoo la furay ma arki doonaa, wala dib kuuma sii daayo, wala dib kuuma dayaco, wala dib kuuma baalkiyeeyo.
Haye.
Waxaa dhacday waa noqday. Markaan noqday
Ugaasa ninkaa hadhow ma ku noqon doontaa? Bal commentiga kusoo qora, soo falanqeey waay.
Waa noqday, gurigayga waan ku noqday, ilmahayga waan iska umulay. Alxamdulilah ilaahay baa i kala keenay. 2 cishaan foolinayay, ilaahay baa i kala keenay. Gurigayga waan iska tegay, inankayga waan iska korsaday.
Maasha Allah. Mhm.
Caruurtayda haddaan sidii ku haystay, aan sidii ku korsaday baa waxaan ku iri walaalow markaa horta naagtii baa waxay igu bilowday cay markaan dhalay.
Haye.
Naagtiisi bay soo wacdaa.
Haye.
Naa hebnaa sidane, naa kane, naa keeray, bal cari ha kuu yimaado, bal awoodu ma laha, awoodu ma laha, bal in ha kuu yimaado, bal ha ku soo arko, bal ha ku soo eego, bal waa kan. Horta waxa lagaga bilaabay miyaad dhashay? Waxaan ahay maxaan ku rahdaa gabadh caynkaa caynkaasoo dumaashidayo oo ninkaaga ilma adeer yihiin, ma wiil baad dhashay? Ayaa huubaan ku dhahay iga cunin, ma wiil baad dhashay layne ora dhaldee, anugu maanaa kugu dhashay iska ilaali.
Haye. Haye.
Ka xan bay igu soo gaadhay inay dhasha iska ilaaliso. Aan kuri anu dhasha iskama ilaaliye, adaa iska ilaaliyey, hadeer fasax.
Haye. Mhm.
Markii bay isfasaxday oo uur yeelatay malaha iyadna ay maseertay ay maqashay inaan ilmo dhalay.
Haye. Haye.
Deetana markii dambe ay ogaatay inaan fahmay, ay ogaatayna dib kuugu soo noqon maayo, dib kuugu kayn maayo.
Mhm. Haye.
Waxaan ku naa kugumaba haysta inaad hayso anigii tadii cusleysi idaa.
Mhm.
Way soo caydaa, naaga ii soo dirtaa telefoon.
Mhm.